Sheegi lahaa Ilaaha u sheegtay, Ilaaha yacni jooga. Marka dee ani maanta haddaan nin Cumar Maxamuud ahaan lahaa, mise Cismaan Maxamuud, mise Daarood qabiiladaas kale ka ahaan lahaa, mise haddaan Hawiye, yani Abgaal iyo Habargidir ahaan lahaa, like sheekadeeda intaas maba soo gaarteen, mogtaa? Leema dhihi lahayn fuustaan ugu soo riixday. War ani see fuusta ugu riixaa Daarood? Daarood waa kusoo dhex dhaqma, waa kusoo dhex koray, waa ku dhashay. Dadkaygii, familigayga qaarkood ku indhabeele, ku geeriyooday, hoose ku dhintay, lagu aaso, ku duugan, ma fahmaysaa? Marka brotherkaygii, xag Allay taalla cadaaladda.
Maanta hadda impossible noqoto, waa keenaynaa in halkan adiga ku wareysato, afkaaga ku wareysatid, xaqiiqadana dadka lagu soo eedeeyey, dadka hadda ninka uu sheegay.
Horta Intaana waraysan ka hor, Farxaan hadduu rabo hooyadiis iyo aabihii iyo waalidiis waa soo rarayaa, Xamar baan keenaya horta.
Absolutely. Aniga marka hore horta asaga wareyso, safetygiisa ku jira.
Intaan la dhibaatayn Arrintan big issue waa xaquuqul insaanka marka loo
Anaga waa loo handaday, haddaa loo handadaya.
That's why
fiiriyo.
Haddaa loo handadaya oo TikTok looga handadaya inaad ilmo yar loo handadaya.
that's why aan ku dhahay Dairo, that's why aan ku dhahay That's why aan ku dhahay meesha qabiil laga dhigay, qabiil lama rabo, ninka xaq uu u baahan yahay.
Daahir, haddaba anagana noo dhiiba marka falanqada aan wareejinaya.
Haye.
Horta Daahir Cali Sow, arrinkan siduu hadda yarkii Samiir meeshiis ka dhex hadlayay waa runtiis. Arrinkan dad baa loo soo qabtay oo loo xiray hadda ka hor, waana arkaysaayo waraysi caadi oo international oo dee idaacadaha laga sii daayay baa mataqaanaa laga qaada odayga iyo habartaba. Marka waa in marka hore Farxaan aan weydiinaa xageebuu hadda inuu oynayo. Anigu habeen dhaweed waa ogaa uu mataqaanaa emotional ahaa uu lahaa. Aniga laftirkaygaba walaalkay oo saas loo furo xumeeyeyba xataa waxba kamaanan helin, laakiin xageebuu kiiska ku dambeeyey? Dowladdu maxay kuu qabatay? Waa in intaas ogaano weeyaan.
Maxaa laga wadaa Libaaxyaa lagugu garaacay, maxaa laga wadaa? Maxay tahay dhaqan xumaas libaaxyaa?
Ninkani niyow da horta calanka Puntland buu horta ku dhintaa 90-ga oo meeshaa aragtay. Xataa qof ma jeerteen hadduu maanta adigaas hadda qolkaaga wuxuu uga jajaakirayaa 10 jeer buu kusoo karbaashay, video kugu soo karbaashay isagoo Majeerteen u hiilinaya. Xaggee isku taqaanaa? Qabiilkiinu way islama daaqaane. Marka meelahaas waxoogaa ninku ka jaakirayaa, reerku u hiiliyaa, weliba khaasatan Cusmaan Maxamuudku u hiiliyaa. Waa sugaynaa kolle kiiskiisa inuu inta yimaado, annagoo dhanna oo fadhinaa waana gelaynaa. Haddii dee xaquuqdiisa ay maqan tahayna waa
Haye, sheekeysta, anaa keenaya, sheekeysta.
Horta
Haye, si toosa raadi.
Harsho, horta kuu sheegay, ninkan waa reer Puntland. Puntland buu ku dhashay, ku koray, xaq buu leeyahay inuu difaaco dadka u dhasho ka mid yahay, taa ceeb ma aha. Asaga laftirkiisa
Cusmaan Maxamuudka muxuu u sheegtaa? Cusmaan Maxamuud baan hay.
Maya, ma sheegta dadka u dhowaayo. Midaan kuu sheegaa, midda kale ogow, anugu ma qabo Majeertaan in la caayo, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ninkan wixii ka maqan waxay kaga maqan yihiin dastuurka Puntland. Waa Puntland iyo reerkan, ma aha qabiil. Xaqooda in la raa anu qabiil ma qabo in la caayo, shakhsi loo caayo.
Ma maqlaysaa see no morow?
Ha.
Annagu soo ma jirteen ma nihin.
Ha.
Niyo annagu wixii cadaalada kama soo horjeedno, wixii cadaalada.
Good point. Adigu si fiican u hadashay.
Ma sug sug, wixii cadaalada kama soo horjeedno. Cadaaladana ummadda islaamka Ilaahay baa faray. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan bu Ilahay yidhi. Waxaa idin faray cadaalad iyo ixsaan. Wixii cadaalad ah, qof dulman la dulmiyey, dhibaato dhacday hadday jirto, cidna waxa weeye kuma taageerayso dulmiga. Laakiin qofkii kaloo anigu halkaas uma fadhiyo. Qofkii halkaa anaa halkaan fadhiyo, qofkii ma jirteen wax ka sheega, hooyadiisu ku wasaayaa. Intii bini aadan dambaabaa dambaabayaa.
Nin wax barto, anagoo kugu taageersana, waa saxan tahay aayadda aa sheegtana waa sax. Fiiri, carran kaa diido.
Cid iga farxun male aniga. laakiin haddii wixii cadaalad loo hiilinayo, qofka cadaaladda waa ka hadli karaa.
Maya, inaad aragna
Laakiin haddii tubaraac iyo reer cay ay noqoto, aan galoofis xiran karin oo dhooqaysan karin Inuu kuma jiro.
Fiiri. Maya, maya, tubaraac ma rabno. Ma jirto. Fiiri. Nin wax barta dhegeyso. Ninkaa ereyga uu yiri, uu dhahay muxuu Anfac ka hadlaa nin walaalkii 7 jir ah la kufsaday la keenay hadli waayaan, ma hadli karta la yiri, ma Anfac buu ka hadli karaa? Horta ummad taasaa qiiqisay. Taa markuu dhahayna haddaan kuu sheegay, Ilaaha ka baqa qof ani nobody pays my bill. Khalid Muller iyo ninka la yidhahda Jabra intay u tagaan bay ku tatiicsadeen. Waa ina gumeedaan labadaa Ma jeertaan loo caayi maayo, waa laakiin waa laba ina gumeed badan. Hadda waxay qaadayaan hadda TikTok waan jooga ay yimaadaan labadaa nin qaabkay u hadleen Soomaaliya soo dhegeysta ninka ula hadlayaan.
Horta niyo libaaxyada la sheegayo horta waa run. Libaaxyo horta inay siiyaan muu diidaysaa ninkan oo dhowr jeer ay ciyaaro
Ay doesn't matter. Libaaxi ma cadaaladda misna bay soo celinayaan.
Qof baa wuxuu soo qorayaa xog birta qof ay ugu qoranta, xog baan hayaa saaxiib soo qabo uu leeyahy, laakiin oo arrinka kufsiga, laakiin private buu ku jira.
Aniga
Wuxuu dadkan waa iska soo qortaan huulkooya ku gaadi.
Fiiri, aniga u diray Aniga fiiri, anigu ma qabo Majeertaan in la caayo, ma raba in cid wax laga sheego, laakiin cunugaasi sida Anfac loo kacin loo kaca cadaalad u hel.
Birta private ka soo baxaan kusoo qabtay.
Haddii laga khaldan yahay reerkan uu nabayo, in qaladkiis la tuso, hadduu saxan yahay in xaqiis loo dhiciyo. Warku waaba inta annagu cidna dulmi mayno. Midda kale, annagu Majeertaan ma haysano.
Say no more. Su'aalaha aniga qabaa, su'aal aniga qabaa.
Ku soco.
Saaxiibkay nin wax bartay, nin aqaano waayo long time. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay marka hore.
Wuxuu ku yidhi ninka dhibka qaba ee dhibanaha halka hala keeno, waaba la kala baxayaa.
Maya, inaad waa Maya,
Okay. Hadduusan asiga maanta dacwad qabin, uu asigoo dhibkaas la gaarsiiyey, uu inuu muud ka galo, uu ka aamuso ama uu shubdhaha uu rabo, annaga intaan soo qabano maan leenahay ilaa hadal yaasaan ku yeelay ma riixayna.
Maya, isug, isug, isug. Ma maqlaysaa aniga?
Maya, asiga waa inuu yimaadaa u hadlaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Maya, Khadar, isug. Horta fiiri.
Sidaan wax bartin adeer.
Fiiri, ninka kiis baa dhacay, soo maaha? Cadaalad buu ninkan u baahan yahay, soo maaha? Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin reer Puntland ah. Qowm dhan iyo deegaan dhan oo Soomaali ku dhan tahay oo dedegan yahay, shakhsi xun lagama waayo. Ummaddu shiikh iyo shariif bay leedahay. Ummadda Puntland degta dad cawaana ma aha, masay ma aha, waa dad islaam ah, ahludiin ah. Ninkan cid dili karta ma laha. Kiisku hadduu sax yahay oo isaga ku dhacday, halkaa ha soo fadhiisto, cadaaladda iyo wuxuu sheegayo iyo wixii lagu sameeyey ha ka hadlo. Laakiin de haddii anigu hadda kiis baa dhacay, haddaan maanta dhan dhankaa raba la aado, mid cadiifadaysan, mid inagumeeda, mid miskiin ah, mid waxaasoo dhan, anigu waxa tubaraac oo dhan baaba kasoo horjeedaaba. Haddaan wax falaaqaynayo, golofis waa xiran karaa, reer aan xarash u hayo u tubaraaci karaa, laakiin waxaa ka qurux badan aan reer u tubaraacin inaan shaksigii waraysto oo aan wada dhegeysano. Anu reer Puntland baa ahay. Ilaahay dee aakhiro ima weydiinayo maxaa reerkaaga u difaaci weydii.
Hadal Fiiri, hadal
Muhiim maaha. Laakiin maxaa la weydiinayaa? Shaksigan cadaaladiisii si gar oo Ilaahay hortiisa alla tegiso ma u gashay? Ilmo saqiira haddii waxaa lagu sameeyey waa khalad weeye.
nin wax nin wax bartay warka nin wax bartay warka ku soo Nin wax bartay dhegeyso, hadal xaq
Ilaahayna ma ogola anagu inuu inta marka la kaalay.
Horta se horta se raallohow, ninka ma keento qolkaada, ninkaada qolka ma keento horta.
ah oo Hadal isug, maya, nin wax bartay hadal xaq ah oo gar ah oo alla kacabsi leh oo cadaalada ku hadashay, waana sax. In la yamuru bilcadli wal ixsaani. Ilaahay nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: qul alxaqu law kaana murra. Xaqa sawir baa ka qiraanada ku dhawaaq in adeertaa waa kugu raacsanahay. Ninkaana waa la keenay. Anaga muhiimadda oo taagan waxa weeye, Puntlandna ma rabno, Majarteenna ma rabno. Ninkaa in loo istaago, loo kaco. Qof baa ka dhintay iyo kufsi, dembiga adduunka ugu badan waa taqaanaan, dhiig la daadiyo waa. Ninkaana marka in la sawirsiiyo, haddii reer Puntland uu ka khaldan yahay, asaga wax uu tabanayo uu leeyahay ma hadli kari, waa buuxaa. Jibran uu leeyahay annagaa ka hadsiina keeska markuu dhammaad anfaca ku daarar waa ku imaanaynaa. Niyoo si ragnimala u hadashay, asagana waa keenaya.
Fiiri, say noobaro, mid baa kuu sheegayaa. Aaladan baynu joognaa. 100 qof baa hadda wax soo qoraysaa, annagaa wax ku og. Cidda xaqa sheegaysa Ilaah baa garanaya. Id alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq fala takhtafi can alkhaaliq. War xaqiiqadu hadday bini'aadamka qarsoon tahay
Adiga nin wax bartaba nin wax barta markaa kusoo qorata, nin wax soo barta ahayd.
Dhacaya maya. Yow, dhegeyso.
Waa ku taageersanaya.
Yow, maya.
Fiiri adeer.
Yow, say no more dhegeysanada inaad yar. Maya, ma ninkan la dhahayay? Fiiri sida xaqiiqda waxaa sida haddaan runta wax laga sheegin been baa la sheegaa, moogtaa? Ma wiilkan la dhahayay dee waa reer Puntland oo Puntland buu ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, Farxaan Fashion arrinkan ma la dhahayay? Waa waxa xaqiiqda ah. Haddii arrinku sidaa yahay waa xaqiiq, waa nin reer Puntland, Puntland buu ku dhashay, kuna soo barbaaray, waxna ku bartay, kana shaqaysan jiray. Laakiin ina adeer, kiiskan meesha uu ka dhacay Puntlandna maahan, oo macnaha waa gobolka Mudug, laakiin dee meeshaas waxaa maamula oo gacanta ku haya oo ma garanaysaa iskuul ii sheegeen qaxootiga meesha ka dhisan, waxa gacanta ku haya waa maamulka Galmudug baa gacanta ku haya. Waana
Wareedhe,
Samir Sheego.
Maya dhameeyo, maya dhameeyo, maya dhameeyo.
Maya, mid samee horta. Fiiri, anigu waxaaba kasoo fiiri, Samiirow, Islam, fiiri, anigu waxaaba kasoo horjeedaa falaanqadan aan iska gelayno. Adigu aa leedahay Puntland ma aha, reer hebel weeye. War isagu meesha waxaanu ka dhicin ninka fal fiirinaadan, falku waxa uu ku dhacay waa Farxaan, soo maaha?
Suu sheegay.
Farxaan u gelaynaa inaanu Farxaan isaga hello wareysano, soo maaha?
Suu sheegay. Hadda ma imaada marka maa la keeno?
Waa imaanaya Samir.
Isagaan sugaynaa ina ka daaya ya Ilaahay rasuulkiisa yaqaana daniyo dadka
Samir Sheego, ninkaan
Hal mar, hal mar, anigana hal mar, hal mar ii dhiiba. Horta Say No More iyo ninkay dhahaan Rabshow, waan arkayaa baashan labada nin oo karkarinaya, labadiinuna laba laangaan baati. Ninkan shalay markii dowladda in mataqaanaaye Puntland hor keenay raggii mataqaanaaye wiilka yarkaa kufsado bacda ku xiray, waa loo soo xirxiray. Odayga iyo habarta hadlaayana waa la maslaxay. Waxay ku qancaan kolley dowladdu markaas way tustaa ayaga, sababtoo ah kiiskan wuxuu dhacay 3 sano ka hor bay haddana maa mise 4 sano ka hor. Wixii haddii hadda adinku ay istirahdaan TikToka ha lagu buunbuuniyo, ha lagu
3 sano iyo bar ka hor buu dhacay, anaa kugu daray wiilkay 3 sano iyo bar ka hor.
oo aad is leedahay dowladdaas Puntlandna dee burush xaar la mariya, laba qudufna aatiin taa niga yeeli mayno. Caddayn ninkaas hadda markuu yimaado waa wada dhegaysanaynaa, waa wada arki doonaa, kadib baan wixii mataqaanaa saxaa ku wada dhaqaaqi doonaa. Laakiin isweydiiya laftirkeenu, shalay kiiskan xaggee buu ku dhammaaday? 3 sano iyo bar ka hor saanay maamadu u qaylisay, baraha miidiyada usoo istaagtay, ma waxa in loo qabanin bay kula tahay adiga?
Maya, isug hulko Isug hal mar, hulko ma maqlaysa aniga?
Odaygaasaa wax loo qabanin miya?
Hadda kiis baa lana dhex keenay, soo maaha?
Kiiska haddaanu saan kusii wadno inagoo dhallinyaraha, waxay noqonaysaa in qaarna isdifaaco, qaarna weerar sameeyo. Waa weerar iyo weerar celis. Anigu weerar iyo weerar celisba waxaan ka jeclahay war shaksigii arrintu ku dhacday oo xog ogaalka ahaa oo isagu arrintaanu ay ka soo bilaabatay.
Waa la doona shakhsiga Daahir
Halkaa ha soo fadhiisto, aan dhegaysano, go'aan qaadano.
Nin wax bartay Nin wax barto waa hadashay. Waxaa sug nin baan ugu rabtee. Horta harshow soo dhawow, laangaab hadduu jiro.
Nin wax barto.
Isug, rabsho, isug. Rabsho, Nin baa ka gubaya, sug, anaa gubaya, musiga rabsho.
Meel buuqaan ku jiraa.
Horta ninka la yidhaahdo harshow soo dhawow. Anaa hadda ku dhahaya shan qof oo isku dhow ay daawanayso. Xalay markaan afuray ninkaa markii lala hadlaan arkay, anigaa TikTok ka soo bilaabay ismii ama laangaabi ugu wac ama laandheere ugu wac ama say no more ugu wac ama gaashaan ugu wac, is up to you. Anigaa keenay, caawana waa socdaa. Damiir baan leeyahay, dhiig baan leeyahay. Nin intuu yidhahdo markii la yidhahdo asagoo qol soo furto baashada, "Waryaa Anfac, maa ka hadashid?" Uu yidhahdo, "Waryaa, maxaan ka hadlaa? Anfac gabar la kusada waa ka xumaya, laakiin walaalkii 7 jir la kusada ka hadal, ha ka hadlin," lagu yidhi. Haddana loo daatay, laga hadlay caawa. Marka waxaa leedahay mataqaanaa laangaab baata. War nin ninkaan nin wax bartaa kaa gobsan gob haddaa jirta isagaa gob ah. Muxuu yidhi? Warniyo xaqa waa la helaya, qofka hala keenay. Adi maxaa taagan tahay? Nin macnaha waxaa dowladda Puntland macnaha Daarood baa u difaacaysa. Warniyo dowladda Puntland la dhaho annaga ma haysano. Dhegeyso, waxay naga samaysa.
Inadeero, fiiri, ciyaalka yaryar waxba ha la sheekaysan.
Ninkaana qancina maya, daar uu ku socdo waa falaqeyna. Dhegeyso, nin annaga Puntland ma haysano, waa dad Soomaaliyeed, waa dad tolkeena ah, dadku waa isdhex galaa. Annaga waxaa haysnaa waxay tahay systemka Puntland ka jiro. Ninkaan hadduu ku dulman yahay waa la sheegaya.
Ii sheekhaas ma joogtaa mise waa maqantay? Maslaxa waan soo qaban lahay. Daa maqantay makuu soo bedelaayo hadli karin.
Hadduu maqanya soo qabo. Marka midda meesha taala waxay tahay, harshow niyow, xalay baa waxay ahayd qolka Daardina laga wacay nin Dhulmaanta ah oo juraa ka dacwoonaya weliba oo niman uurmidiga ka dacwoonaya oo aqlaa lagu wacay. Waxay rabaan ninkii inay ku dulcaayaan cidi, asagii baa diidan. Wuxuu leeyahay Bambaasa meesha la yiraahdo marka aad tagto Makini, dadka iska leh haysto ka eh mataqaanaa wax kasta waa ayaga. Daaroodkii baa ku dhahaya markaa u tagto haddaa wax geenaysa, waxaa samaynaysa raggaan aamin. Ninkii baan mataqaana ayagoo waxaa ark markaa meesha taga, warnay wixii kaa maqan waa lagu siin, maxaa dhibaato jiraan ku dhahay. Waxaa caynaya Ozil iyo rag baa waxay leeyihiin kurtan suu ku dhici karaa, kan suu samayn karaa, uma furan uma xiran. Ma waxaan ku iri nimo dhegeysta, qolka aan uma imaado badanaa. Waxaan ku dhahay waa maasanta, laakiin ninkaan wareystay. Ninkii muxuu ka hadlayay? Kabaana loo jaray oo Bambaasa loo jaray, wax ka maqan yahay warqadii. Nin dhibka yaalla wuxuu yahay qofkii hadlaba haddaa tir hebel waa laangaab, bal anigu laangaabaan ahaye kaale afkayga istaaji. Anigu laangaabaan ahaye kaale aan i celi. Anigu laangaabaan ahaye come face me. Anigu laangaabaan ahay kaale hadal iga badi. Anigu laangaabaan ahaye 9 bilood baa ku dhashay, 9 bilood baa ku dhashay, come talk to me. Ragnimo waxay rag calaa anigu ma ihi. Calaa waa rag ceebtiis. Cunuga hadalkiisa anigaa keenay, anigaa halkan keenay, anigana asaa keenay, anigaana socodsiinaya. Kii qabiil u fasiranayo iyo kii wax aadayo, aniga kaale wax iga qaad. Simple. Waxba yaan dhihin laangaabkan waa ninkii laga afdheeri waa la ogaanaya warka waa
Waayahay.
Horta say no more, fiiri in adeero, horta meeshaan cid horta qabiil u
Taniyow.
Huunka in adeero maslax ma soo qabatid.
Fiiri, Waxay ii kaadeen.
Haddii aan ku bedelaa sheekh hoos ma dejiyo asagaa maqan.
Ma joogo, ma joogo, shaaqo soo hurdaya.
Qabiil, fiiri, qabiil looma tuuba raacayo. Qof halkaas soo istaageen baa wax sameeyana anigu raalli kama ihi.
Soo dirsa marka
Puntland laakiin waxaan ka hadlayno
Rabsho, rabsho maanta rabsho maanta qolkayga majartama lagu tuubarac mise Maxaan ku sameynaa?
Ma jirto hal qof hal qof oo
Kii ka hadlay ma dejinaya? Hal qof kama hadla. Aniga ahmiya majarta, aniga afay way duuban tahay, ma jiro qofna kama hadlay.
Cidna kama hadlayso.
Horta Puntland ma jirteen keliya.
Keliya annagu waxaan rabnaa
Maya, dadka imaanaya raba inaan majartaan ka hadla, aniga diidaya.
Iska sheekeeyo qaylqayli meeshaan qaylo ma taalle. Fiir, waxaan rabnaa waxa weeye meeshaan waxaan halkaan keenaynaa ninka, waa la wareysanayaa qaabkay wax u dhaceen, siday wax u dhaceen, xaqiiqada oo dhan halkaanuu ka sheegaya dadka sameeyey.
Ninkii wuxuu dhahay ninkii wuxuu dhahay Haddii
Intaan rabno waa intaa ma fahan? Laakiin qabiil looma tuubaraaci karo. Haddii qabiil loo tuubaraaco hadda dadkeedii waa joogaan.
Waxba maqla rabsha ku socda.
Hadalka uu yiri waa runtiis. Ayagaa joogoo difaacanaya, laakiin ninka in la waraysto waa sida la hadalka halkaasuu ku dhan yahay. Nin xunoo maaragtay geeda saaran oo meelaha joogjooga qayladiisa annagu waxba kama waxaysan. Inaad meeshana ma deganid, waxna kama tihid. In adeer gacala iskaga dhex bax meesha, orodoo Daar u tago, u shaqay oo jikadiisii gal oo dadka usoo diyaari shaaha iyo qaylada, hawshaadii qabso. Ana meesha ma rabna hadal kale iyo qaylo kale ma rabna. Naga daa waqti naga qaadeen, hore u socda marka.
Dhegeysta, dhegeysta.
Aad iyo aad. War waa idin salaam kulli Waxaa la iid mubarak.
Ninka waa lala hadlay.
Haye.
Ninka waa lala hadlay. Ninka wuxuu yidhi saaka ugu dambeysay Qaalid Mulla ii soo gala WhatsApp, wuxuuna igu dhahay haddii aad soo hadal qaadda arrintaas, adigana Kenyaan kugu xiraynaa, hooyadaa iyo aabbahana oo gubayna, dabaa la qabsinayaa, fuustaa laysku riixaa, arrintaas kama hadli kartid kufsiga wiilkaas. Sidoo kalena live uu soo galay uu ka sheegay ninkaas wax walba, everything. Waa ka dhegeysta.
Reerkeena kan ku samaysa, ma fahmaysaa?
Laakiin aniga cadaalad xag Ilaahay taallaa. Aniga maanta ma dhahay yani cadaalada u baahanahay, saana u baahanahay, waqtiga u baahanaa. Like aniga alxamdulilah wax waa waaye sax, laakiin cadaalad xag Alle taalaa. Jabra aniga wuxuu igu sameeyey leef inuu iga soo furto, uu leeyahay ee waryaa qabiilkeena
Jabra, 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 muxuu kugu yidhahda?
Leefkiisa dadka dhanaa soo duwaaya bro, dadka dhanaa ii soo diraya, ma fahmaysaa? Anaa liigu soo motion gareynaya, ayuu leeyahay fuustaan ugu soo riixaysaa. Ana haddaan yacni dhibkayga ka hadla, fuustaan riixi miya?
May, waa hadli sax. Wixii adiga sax gar kaa maqan, xaq kaa maqan, waa ka hadli kartaa.
Marka waa kaas aniyahow kulli. Aniga waxaan halkan ka sheegayaa reer Puntland waa dadkayga, waa jeclahay, waa kusoo dhex dhaqmay, waa kusoo dhex koray, intaasa kula soo ekaaday. Marka
Hawsha kiiska goorma hawsha waxay orantaa ilmaha goortii hawsha dhibta ku dhacday iyo xilliga ee saaxa macaan ee maanta ku dhacday iyo hawsha iyo intaad dee waagii xilli fog baa aad iga dambaysaano adoo ka hadlaya mar ugu dambaysaano dabad marka aad aamusto in hawsha kiiskii lasoo afjara u haystay. Marka waxaad iga orantaa kiiskii yaa looga shakiyey hawshana saxa macan, ilmahana saxa macan wiil buu ahaa soo maha dabcan sax?
Wiilow ha.
Okay, marka waxay fahansay qaabka siyaasiyiinta saxa u dhacay fahansay ka hadleen.
Been ku sheegaa gowdhe, wax walba waa ka hadli karaa, wax walba waa sheegi karaa. Runta haddaan kaala hadlo, aniga saaxib famila u shaqaystaa, ma fahmaysaa? Like waxaas wax horey ahaayeen. Marka please waa ku baryaa, leefafkan waxaan dadkan way duubaayaan. Like haddii adi aa fiican tahay oo qooma uu fiican yahay, dad kaloo xunaa jira, ma fahmaysaa? Waxyaabo kalaa liigu samayn karaa.
Maqle.
Saaxib, cidna wax kuma samayn karto.
Balwaaya, maxaa ka hadlaya marka aniga? Waxaan waa arka Dahir, waxaan usoo qaatay.
Suga, suga, suga.
Cidna wax kuma samayn karto. Wixii kaa maqan waa ka hadli kartaa Farxaan saaxib macan, waa ogtahay saaxib, cidna af kuma karto. Qooma ma khaldanay? Qooma waa hadli kartaa, mutusa qooma Farxaan wixii ka maqan cidda waa jabi karta, cidda wax ku samayn kartaa.
Yaa.
Qoom Farxaan wuxuu gar leeyahay, ma cid baa hor istaagi karta mise cid baa hor qaban karta riyaad marka laga hadlo?
Wallaahi baysa cidna hor istaagi karin iyo bilaahi iyo tallaahi iyo qofkii soo hor istaagana.
Farxaan, dhibta adiga kugu dhacday noo sheeg. Farxaan, anaga dhegeyso, Farxaan kula dareen baan nahay, duubid waxba kaama gelin. Wixii adiga kugu dhacno reer Puntland baan nahay. Maxay maanta intaan meesha tahay reer Puntland baan nahay. Wixii adiga kugu dhacay waa noo sheegi kartaa, waa noo sharxi kartaa, cidnada wax kuma sheegi kartaa. Anaa isaga iyo hooyadiisii daafuurta dhashay hoos hayaniyo waa hadli kartaa niyo.
Niyo aan runta ku sheegaya niyo, maqlaysaa?
Waa maqlay.
Anigana been kuma sheegaya saaxib. Ani ma raba inaan sii xat hadlo, laakiin aniga waxaa idinka idin sheegi lahaa Ilaaha u sheegtay, Ilaaha yacni jooga. Marka dee ani maanta haddaan nin Cumar Maxamuud ahaan lahaa, mise Cismaan Maxamuud, mise Daarood qabiiladaas kale ka ahaan lahaa, mise haddaan Hawiye yacni Abgaal iyo Habargidir ahaan lahaa, like sheekadeeda intaas maba soo gaarteen, mogta leema dhihi fuustaan ugu soo riixday. War ani see fuusta ugu riixaa Daarood? Daarood waa kusoo dhex dhaqma, waa kusoo dhex koray, waa ku dhashay. Dadkaygii familigayga qaarkood ku indhabeele, ku geeriyooday, hoosu ku dhintay, lagu aaso, ku duugan, ma fahmaysaa? Marka brotherkaygii, xag Allay taalla cadaaladda. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, reer Puntland meel walba ay joogaan. Arrinkaasna yani waxaa soo cusbeynaysiiyey Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar asoo ka hadlaaya dadkii soo duubeen, dadkii mooshiini iyo waxaas igu soo dhaheen leefkii. Marka anoo leef isaga jiraa layiri arrinka gabadhi ka hadal, arrinkii gabadha. Marka ma ka hadli kariya iri, like gabadha tan ku dhacday ti anay ugu dhacdo kale waay, walaalkayaan u waayay ani cadaalad. Marka waxaan iri saaxiib kor ugu baxa wixii marka dadka duuduubeen oo
Maya Farxaan, Farxaan, maya, hawshaada hadda saaxib raadinaya niyo Jabrana anaa la hadlaya, sooma garan iyo wixii aad leedahay saaxibaan waxba indhaa laska qari maayo. Jabrana hadda leefka u shargalayay saaxib macaan. Horta waxaan kuu sheegayaa waagii ilmaha wiilka meydkiisa xaggee ka hesheen? Xaafadda ka hesheen? Dhakhtar ma geysan? Mala baaray? Jeekinka iyo fahansiin waa nin saaxiibka to wax walba inaa ii sheegtaa wax walba qof biniaadanka wixii aad qarsato saaxib berri kamaa ku qoriya. Waxaad maanta haddeer muuqaala arkay hal hal milyan baa dad baa soo duuduubay. Adig mid baa muuqaal baa arkay nin Soomaali qof miyaa soo dhigay, wuxuu yaalay 7 saac buu yaalay, waxaad loo saartay 70,000 baa loo saartay. Muuqaalada maanta qof walba social media ku jiro muuqaalada dhan waa arkaya, waxna ma qarsoona soma. Wixii aad saaxib gar leedahay maanta xilliga lagu jiro xaqaaga raadsanaysaa. Reality marka laga hadlo xilliga lagu jiro saaxib maca maanta indhaha las qaban maayo. Wixii aad leedahay, wixii saaxib khalad kaa galay, wixii dhib kaa gashay, saaxib macan xaq ba u leedihiin. Dad reer Puntland aad tihiin, xaq wixii idiga maqan waa la raadinayaa. Xaqna gar wixii dad dareed ugu sameeyana sharciga Ilaahay baa hormaraya idinkoo taagana ujeeda.
Saaxib, iyo runtii lasuu sheegaa fiican. Dhalinyarada Puntland joogta, raggoodii yani horwadeenka u ahaa ee media u joogay, horta waa idinka inay Jabra leeyihiin. Jabra aniga leefka marka liisoo duubay uu leeyahay, yani annagaa fuusta nagu soo riixaysaa, hooyaday meesha ku caya, aabahaygu ku caya, waa raaligeliye, meesha ka raaligeliye. Okay, aan ku yiri, brother, sax haddaan reerka aan sumcad daro u keenay, sorry brother, waa ka aamusay. Fahamsa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Macnaha ninka walaalkii la fuulay oo saqiir ah oo meydkiisa jawaan lagu soo riday ayaa hooyadiis iyo aabbihii inta la cayaaliyi raaligelina bixi. Bal ilaah baa
Daahir, midaan ku raac.
Uu weliba leeyahay waa raali gareey, ka waran.
Daahir, midaan ku raacinaa. Walaalkii asaga ka weyn maanta dagaalkii Daacish ku dhaawacmay, ninkaa ninkii ka weynaa Etoobiya dhaawac ku yahay, Etoobiya yaalla oo la daaweynaya, wuxuuna u dhaawacmay Puntland.
Maya.
Markuu waa jecel ulaha la yaabina.
Cunugaan Cunugaan saqiirka ahee la fuulay soo jabro u dhihi karaa ninkii hadduu ka hadlay hooyadaas aabbihi intuu caayo soo dhihi karaa raaligelin bixi? Arrintan yaa laga aamus.
Aniga marka aniga Marka ani maya, waa la keenaa, waa la keenaa.
Daahir, waxaan qabaa ninkaas in la keeno meesha.
Aniga waa ila yaabaysaa marka waxyaabaha aan arkan soo dhegaystay. Wariyo islaamnimo ma aha. Anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay ninkani, labadaa nin, Khaalid Mulla iyo Jabra, horta baraha bulshada ay joogaan. Ninkan wax ka qaadayaanna hadday awood lihiin waa lala jooga, ama majeertanimaha loogu soo heliyo ama soomaalinimaha loogu soo heliyo, laakiin waa akhasunaasiin. Midna waa idin sheegaya caawo, qabiil kasta Soomaaliyeed dadka ku jira kurtumada ah ayagaa ugu xun. Qabiil kasta qabiilka ugu yara kurtunka maarad, wallaahi iyo billahi ayagaa ugu xun. Caawa meel ay qoran arrintaa, qabiil kasta Soomaali ninka kurtunka ugu
Kuwa bakooradda lagu salaamay adduunka ugu daran, kuwa bakooradda lagu salaamo ayaa adduunka ugu daran.
Miyaan la oran karin de adigaa isku tuubaraacaya laftigaagu, adaa isku tuubaraacaya?
Aniga Samiir Seego, aniga aniga juuraan baan nahay. Haddaad majeerteen u hadasho aan saaran tahay.
Hadda Ajuuraan, hadda Dhegeyso.
Fiiri, dhegeyso. Waan ku jawaabaya, dhegeyso. Aniga ajuuraan baan nahay. Haddaad majeerteennimo u hadashana kaa laa dheerisani. Nin adduunkan tiri waxba tari mayso, tayaa wax tarayso. Taariikhdan waa maguuraan, waa qoran tahay. Taariikhdan uguma gaartid. Markii Soomaaliya aad ka hadasho waxaa imaanaysaa mataqaanaaye
Waxa qabiil ha u bedelina.
Niyow,
Qabiil ha u bedelina.
Marka haddaa
Anigu
Waxaan waxaa sameeyey hadda la haysto ma Jibraa la haystaa?
Warro adiga adiga haddaa tahay, warro adiga haddaa tahay, fiiri.
Mawduuca noo soo celiye, bal mawduuca noo soo celiye.
Anigo
Samiro, Samir iyo Say No More, Samir iyo Say No More, mawduuca noo soo celiye.
Aan ka wada hadalnaba taas waa ceebba, xaasha lilaahi, ma garata.
Samir Samiro Samiro, Samiro, dhegeyso. Horta caqligaada iyo IQ-gaada adiga mataqaanaa ilmaha yariiska 12 jirku la mid yahay. Ninkii hadda waxaa tahay dhahay keeskan kama dhacay dhanka Galmudug buu ka dhacay. Hadduu dhanka Galmudug ka dhacay, maxaa Puntland keenay maxkamadeeda? Caqligaada baleeg inaa ilmo tahay, maxaa Galmudug loo geyn waaya? Inaa kula sheekaysan rabtaa marka.
Dhegeyso marka, dhegeyso, anaa dhegeyso.
Caqligaada dhegeyso, IQ-gaada dhegeyso, aan kuu baga, aan kuu baga dhegeyso, aan kuu baga dhegeyso. IQ-gaada marka waa very low. Hadduu ka dhacay dhanka mataqaanaa Galmudug, Galmudug baa la geyn lahaa. Waa very simple, ayaga iska riixi lahaa. Haddii Puntland la dhanka Puntland buu ka dhacay, laakiin ka rogoo laba saar. Anigu qabiilla ka hadli maayo, waxna ka hadli maayo. Ragga wax sameeye waxaan ka hadlaya waad fahmi kartaa niyo.
Maya, laakiin Arrintaas say ku dhici kartaa in la yidhaahdo Jabra maxaa ka galay cunug saqiira oo la kufsaday?
Okay, mar
See buu ku dhihi karaa hooyadaa iyo aabi intuu caayo raaligelin qasabaan ku bixiyu leeyahay ninkan, raaligelin baa siiyo weli gabadha?
Horta horta waa maqlaysaa ii dhib.
Arrinta ilaaha ka
Cunuga marka yaa qoryo u kaadiya.
Daaro, arrinkaa waa
Okay, Dairow.
Hadalka qaybsana dee.
Dairow.
War waa la dhimanayaa.
Ma ka jawaabi karaa hadalkiisa?
War wallahi waa la dhimanayaa.
Say No More hadalkiisa ma ka jawaabi karaa?
Maya, waxay jawaabtaa hadalkii
Okay, cunugan ma Puntland baa kufsatay mise Jabraa kufsatay? Yaa kufsaday cunuga?
Inaad dhegeyso, inaad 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 yar cunuga
Qabiilka intaa naga dhaaftaan. Wiilkan yaa kufsaday? Ma Puntland baa kufsatay ma Majeerteen baa kufsaday?
Niyo horta Puntland dhexdeeda lagu kufsaday. Annagaa warramayna, noo gala muudka. Horta niyo ninkan waa
Haye bal hulka
Sii daa hulka uu iga adkee maaga, sii daa.
arkaysaa hadda. Niyo maslaxana soo qabto official.
Haye, hulku dhaaf ku soo.
Horta niyo ninkan waay muudka galbal dee mudugo.
Inaad su-aasha ka jawaabo bal waaye. Ku soo inaad.
Ha, waxbaa ka hoos qaylinaya. Adiga.
Timadaa ka hadli kartaa, saa doonta u doobin kartaa. Puntlander baa tahay, xaq baa u leedahay walaalka xaqiisa inaa ka hadasho. Hadduu walaalkaa xataa degmo kale uu ka deganaana, Puntland adaa ku noola, adaa leh, adaa ka dhashay. Hadal sidaa doontaa u hadli kartaa. Cadaalad baa waaye baa tiri soo maa social mediaha haddii xataa lagu qaban waayo, xaq baa u leedahay inaad timaado imow saara ku hadal.
Aniga fiiri day, abtigay marka fiidiyowga laga duubay, abtigay uu dhahay dowladda Puntland yani aan ka rabnaa cadaalad oo aniga hooyaday ay ooynayso, walaalahay ooynayeen, dadkii dhan ooynayeen. Galmudug waa degnaa markaas aniga Galmudug waa
Dhegeyso maya.
Sug qaadmul waa ka dhigsan.
Farxaan, may maqlaysaa inaad
Ku maqlaaya.
Inaad rabto miidiyaha annaga u jeedno, yani u joogno Puntland, haddii xaq kaa maqan yahay inaad cid ku duudsinaysa male. Waxaa samaysaa Bal nambarkaaga ii soo qor.
Maqal.
Private baan wada hadlayna.
Waa kan caddaynta, fiiri.
Okay.
Ha.
Hadda message baan kuu soo diray, qolkan hadda ka dego isla hadda.
Maqal, maqal.
Haddan kusoo wacayaa.
Maqla, Ilaah baa Soomaalida ku dhaariye, waxaa leedihin Daahir Caaso muxuu qof uga hadlaa Arrintan ka warrama.
Waa arkaysaa. Inaa message kuu soo qoray ii soo qor.
War Amar buu siinaya, amar deg buu leeyahay. Waxaasaa noo taageeraysaa marka. Deg buu leeyahay amar inuu siiyo. Anu qaali hadmaa laga badaa meesha amar ma isiin karaa nin kale. Niman ay joogaan mila hadli karaa, mila degi karaa.
Okay, wiilkan wixii dhibaatada u geystay miyaa la raadinayaa mise dadkan social media baa haysataan idinku? Yaa la
Mudugo, waxaa la raadinayaa dadkii dhibaatada u geystay. Warka waa intaa.
Hadde waaye Jabre iyo maxaa laga rabaa waxaan dadkan kale raadsada haddaa rabtaa.
Dhegayso, yaa Kiiska jooji baa lagu maqlay.
Yaase kufsaday wiilka?
Amarka maqlaysa, dhagaha maa laadihiin? Amarka maqlaysa uu bixinayo. Kiiska hala joojiyaa la yidhi. Fiiri, waa cunug yar oo saqiir ah oo 12 jir ah oo la kufsaday oo saddex intaasoo dhinta fuushay ya oo lagu dul marqaamay.
Daahirow, yaa fuulay? Yaa fuulay? Yaa fuulay? Majeerteen miyaa cunuga fuulay horta? Yaase kufsaday? Xaggee u socotaan horta? Waad ku wareeraya Jabre iyo Balaaye iyo Puntland iyo Majeerteen iyo wiil bal idinku meel isugu keena.
Hadda wixii markaa falanqaynaad fahmi mudugo soo maahan.
Haye, bal u dhaaf hulka inaad sharax.
Wixii horta dhegeyso oo dhagahaaga hamar noo fur.
Walaalkaa oo dhiig iyo oo walaalkaada oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusay, dee waxaa ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo leh, adoo raganimo sankasaa u taagaa inaad dhimataa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd iyo
Waa maqlaysaa, dadku isku mid maaha. Dadku fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantiin, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxa waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijka dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May Farxan Fashion, saa u hadlin in adeer, saa u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqo kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aan aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee garta adaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin, in adeer inaad aamusto, cuqdad 10 sana aad noo qabtid ama cuqdad 10 sana aad Puntland u qabto adoo ka tirsan oo ka dhashay, in adeer ma aha oo ku dhalatay waxun dhirtaadii. Niyow, kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo, in adeero si ragnimo leh oo dadnimo leh u fur, u fur. Diyaar baanu ku nahay, ready baanu ku nahay, codkaygu meel sar u gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. In adeer bis rabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusaya, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeer arrinta Kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Waa doqon ba duwalkii ka aamuso.
Caab, ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama gogoosanayo, bes wayba dhamaatayba.
Haddii waxaan dhahdo ma garanayo saaxiib.
Daahiro, ninkan wuu baqayaa.
Okay, hulka ku soco, hulka inaad hulka ku dhaafo bal waxay.
Dhiiba marka waayahay.
Haye, hulka ku soco, Osilna soo qabto.
Horta niyow ninkan horta markii hore saa u maleynaynay iyo hadda baashu meesha marayso laba farqi baa u kala dhexaysa. Ninku waa nin saa'id u baqayo, waa arkaysaan. Mudugan mudug mudkal waxbaa kaa daba qaylinaya. Ninku u kaa Dahar Calasow, intaasaan falanqeynaynaa, muud noo yar saarow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adduunyada dulmiyaa ka jira.
Bal Harsho waaya, bal hadda ku ogaanaynaa Harsho hadda hadal.
May, bal Haarishu dhaafa, Haarishu inaad
Harsho.
Daahir codka u kaadi waxay.
War waan wada salaamaya dhawaad.
Soo dhow, Osil, soo dhow.
Salaamula Daar Cabdulla Cali Soroblagaadale, maxaa jira macnaha, maxaa cusub?
Bal adigu
Kiis baa cusube.
Adeer, waa la qabsanaysaa Ozilo muud.
Bal waxaan rabaa Harsho, bal hadda iyo hadda hadalkaada ogaane, bal hadda hadal marka hadda ilaa waxaan aragna waa maqashay, waxaa maqalana waa maqashay.
Horta niyo ninkan waad arkayseen inuu yiri Ilaahay baan anugu tala saartay, wixii aan qababa Ilaahay baan u dhiibtay buu yidhi, wixii aan caban lahaa iyo wixii aan dadka usoo gudbin lahaaba inaan laqibaan Ilaahay u dhiibtay uu gudbistay. Waxay taasi keenaysaa inuu baqayo, cabsi fara badan. Wuxuu yidhi xataa kiiskan waan kasoo gudbay, meesha famil baan ku leeyay, ma hadli karuu yidhi. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa ninkan in mataqaanaa blackmail caadiya lagu haysto, uuna hadli karin, walaalkiis iyo dee wixii loo geystay iyo dhibaatadiisa inuuna soo gudbin karin. Hadduu soo gudbiyana intan iyo in ka badan inay ku dhacayso. Hadda waad arkaysa Khaalid Mulla markuu meesha soo koro wuxuu yidhi ka deg meesha. Ninku ma minaadeerkiisba, ma walaalkiisba, ma hooyadiis baa dhashay? Suu ku amri karaa nin mataqaana asagu baraha miidiya inuu iskeenay, wuxuu doona ka dhex sameeyo oo la yaqaano? Xaqu ma laha inuu amruu mataqaanaa ka deg yidhaahdo meesha.
Taas waxay ku tusaysaa inuu weli yacni nin uu ku amar taagleynayo hoostiisa joogo inuu yahay weli inuu na tusay annaga xataa waa isagana dareensiinaya. Taasi waa mid. Tan labaad, cunugan xuna Jabrey dhahaan autismka qabo, dhararka ka daadanayo markuu qolka usoo furto, kaasi muxuu ninkan hooyadiis ku aayay? Qofka bini'aadanka inaad jaa'ifaysatid maahan, asagoo dhibaatadiisa soo gudbiyey inaad cunuqabatayso damcadid inaad caburisidna maahan. Marka anu waxaan dhihi lahaa kiiska ninkan kiiskiisa Soomaali ha garab istaagto. Waa midda koowaad. Waa midda labaadoo maxkamaddu dee ninkaa hooyadiisa aabihiisa hala baxsato. Bal xaqiiqatan wuxuu yidhi waalidkaygii baa meesha ku indhabeelay, qaar baa ku baaba oo ku dhintay buu yidhi. Meesha wax badan baan dhex taagnaa Boosaaso. De waxaan iyo waxyaabo ka badanna waa jiraan meesha, waa ka jiraan baan malanaya oo saan oo kale dad aan hadli karin baa jira, kanuuba hadli karaaye. Marka aan waxaan dhihi lahaa maxkamaddu dad fara badan hadday caawisay, Farxaan Fashion ha la caawiyo awow jareerkaasaa.
Maya, Farxaan anaga inaa hooyadii usoo rarno anaa sheega dhegeyso, loo tuugsan maayo.
oo Soomaalinimo aan sida
Farxaan anaa bixinaya hadduu rabo inuu hooyadii. Horta wax kastoo samaynayn waxaa la rabaa hebel ku xumay iyo hebel cay lama rabo. Waxaa la rabaa waxa aad samaynaysa Ilaahay dartiina u samayso. Maanta aniga anoo qabiila ku dhex nool, haddii walaalkay 12 jir la kubsan lahaa, wixii aan dareemi lahaa Farxaan dareemaya. Ninkan wuu hadlay, wuxuu yidhi haddaan ahaan lahaa Majeerteen Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, ama aan ahaan lahay Hawiye, waxaan iguma dhacdeen, laakiin jareer baan ahay buu ninkaan markuu hadlaya, jareer baan ahay buu, dhibka intaasuu ii soo gaaray wuri. Waxa weeye marka lama rabo tubaraac iyo ku xumayn lama rabe. Waxaa la rabaa wixii aan ninkaan inaan u hiilino, xaq aan ugu hiilino. Waxaan rabaa baliis ninkaas yaan xitaa meel la saarin. Horta waalidkiis aan soo raro, carruurtiisa aan soo raro, la qarashkana aniga aan bixiyo. Hadalkaas macadi anoo qof wax u weydiin, hadday shan ku baxayso iyo hadday laba ku baxayso aan soo raro. Weliba gudhulka ay degayaan anaa siinaya Daarsalaam aan dejinaya.
Waa cad yahay warkaas.
Oo WhatsAppna aad kala hadashid adoon public
Si toos ah.
WhatsAppna aan kala hadlo.
Harsha waxaan dhahaa.
Ninkaas aan ka soo rarno meesha uu degan
Hadlaysana meega nooga baxda hal mar.
Hal erayaan dhahaa waqsana Samirsago.
Haye wey.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Cumar Washington lambarkiisa ma haysaa?
Waa hayaa, waa iga qaban waaye.
Asaga okay, dhib mala, asaga keenayo. Midda kale saaxiibkay Samirow, inaad anugu qabiilna ma haysano, waxna ma haysano.
Ma inaad
Jawaabta hadda aad dhegaysana waa lagu sii umalaynaya. Hore u soco marka wixii waa maqlaysay.
Maya, hal mid baa rabaa inaan ii sheego, hal mid, hal mid.
Ku soco.
Horta niyow Daar Calasow, waxaa ka dhigaysaa ninkan meel amniga inuusan joogin ama waddan safe ah. Niyow ninkan waddan waa nin reer Puntlander ah. Puntlandna cidna kama xigto. Dhalinyaro yar oo aaladan soo gasha oo TikTokan dee afkooda ayaga iskale waxay rabaan bayna sheegi karaan. Dee reer Puntlandna ma matalaan, meesha kuma matalaan. Adiga ha ka dhigin ninkan in maaragtay dee reer Puntland dhan ay maaragtay ay u dhaarteen ama ay rabaan inay dhibaateeyaan. Ha ka dhigin baash laftirkaaga, baash inaa quruxsid baa qurux badan. Ninkan cid dhibaateyn karta male. Ninkan kiiskiisa iyo dhibaatada walaalkiis loo geystay inaadar haddii laga gardaran yahay, meeshaan waddanku dowlad buu leeyahay, cadaalad baa ka jirta. Meel bilaa cadaalada ma joogo, meel bilaa dowladda ma joogo. Saa u hadlasaanna waa khalad. Marka niyow ninkan dee haddii maaragtay arrintaas maaragtay cadaalad ay ka jirto, dee ninkan waa qof walba oo Soomaaliya dee ninkan maaragtay waxaa la lahaa uu taageeraya, ma garat, oo dee cadaaladiisa loo dhicinaya iyo xaqiisa. Marka baasha ha ka dhigin meesha inaysan xaq ka jirin, ha dhihin anigaa hadda kaxaynaya, waddankaasaa geenaya. Marka Daahirow, hadalka hadda aad saa u dhehaysid inaad si wanaagsan oo qurux badan baa.
Samiro, adaa ku watee, arrintu xagee ka dhacda?
Marka
Magaalada ka dhacda?
Gaalkacay ka dhacday.
Ah, ku socda waaya.
Waaya, ani marka sheekaan idin hayaa, dhegeysta. Marka niyow lama rabo moogtahay hadal badan oon waxqabad lahayn lama rabo. Ninkaas raggaa Ilaahay baan cadaalad ka sugayo, si hadal weyn buu ku hadlay. Aniga dharka rag iyo caayo ka mid yahay, laakiin anigu uma haysto qof iyo caayo iyo cuqdad iyo laangaabnimo iguma jirto. Meeshan waa iska social media, waa la xaraabaystaa. Ninkaasi wuxuu la safnaay dadka uu la dego uu kusoo dhex dhashay oo Majeerteenka ula safnaay. Haddana aniga ma raba in sheekada qabiil iyo laga dhigo. Dadka waa arkaa in qabiil ka dhigaya, laakiin qabiil ma aha. Ninkan iyadoo aan riski la gelin, wuxuu u baahan yahay ninkan iyo qoyskiisa in la caawiyo. Ninkan meeshu jooga ka soo cararay. Ninkan haddana wuxuu u baqayaa waa waalidkii. Ninkan carar waa kaasa, rag waaweyn meesha saaraan nahay. Ninkan lacagta qarashkana ardayda kasoo baxayaan, booska ay degayaan anaa siinaya, jiingada u dhisa.
Idinkoo rag isku qore, jiingada uga dhisa. Dhul qaaliyaa siinaya oo dejinaynay, jiingada uga dhisa oo meesha.
Hobyo miyaa ka siinaysaa dhulka?
Anaa kaa ballan qaaday Daahir, anaa jiingada dhisaya.
Dhulka ma Hobyaa ka siinaysaa? Xagee Daaro ka siinaysaa?
Waxaan ka siinayaa Muqdisho, waxaan ka siinayaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ama Daar es Salaam meesha rabo ama
Jiingada anaa dhisaya. Daahir.
Daahiro
Weydow.
Waraa Daahir, ma maqlaysaa horta?
Sugo.
Fiiriya.
Rabsho, hal mar sugo bal horta. Daahiro, sugintaa dhehe. Daahiro, ma maqlaysaa? Horta ninkan iyo faamilkiisa ee qaabkii loo soo wadi lahaa marka koowaad, falka koowaad, arrinta horta in la galo we. Arrintan waxa qabiil la yiraahdo ma jiro. Qofkii dulmanaa in la caawiyo, qabiilkuu raba ha ahaado, meeshuu raba ha joogo, xaqa biniaadamkaana farayniyo. Haddaan qof la dulmiya annagu dhan ka aamusno ama niraahno meeshaas reer hebel baa degan, maxaa meesha reer hebel naga gal, anaga reer hebel ma aakhira godna nala gelinaya, naga soo saarayna la weydiinaya? No. Waniyo ninkaa waa dulman yahay, walaalkiis baa la dulmiyey. Nidaam walba oo Soomaaliya o dhan baan cadaalad ka jiran. Markaasaa leedihiin Puntland cadaalad kama jirto de. Puntland cadaalad waagii Farolaaba ugu dambeysay si toos. Annaga runtii inii sheegayna.
No.
Samiir Seegow, balmuud gal dee.
Okay, no, okay, haye,
Inaad dee hadde balmuud gal hadde. Soomaaliya o dhan cadaalad kama jirtaa kuna hadda cid hiidkeeda bal fiiri, adigii baa soo ordayay. In adeero muud gal. Annagu hadal saxaan ku hadlaynaa, cid baa anagu deyn lacag nagu siinaysa. War qofku hadduu la dulmiyey, Soomaali oo dhan baanan cadaalad haysan. Soomaali hadda cadaalad haysan lahayd waa hor heshiin lahayd, islaamkan iyo xabadahan laisdilaya waa hore laiska dayn lahaa. Maamul state iska dhaafe, cadaalad meesha ma taalo. Ninkan maskiinka waa dulman yahay. Daahir, anna waxaa kaala shaqaynayaa ninkan faamilkiisa, hooyadiis, walaalihiis inaan Boosaaso ka soo rarno. Boqolka bush buu degan yahay, aan soo kaxayno. Even Garowe xitaa waa safe, cid ku taaban karta Garowe ma lahan oo cid ugu dhowaan karta ma lahan. Ama Garowe haddii xitaa ummadda Soomaaliya isan ku qanacsan uu ninkii baqayo, ninkan laga kaxeeyo reerkiisa Xamar ama meel kale hala geeyo, kadib ninkan hala waraysta kiisku suu u jiro. Wabilaahi towfiiq, waana intaa.
Aad iyo aad. Inaad anna hal mar horta may maqlaysaa Daahirow?
Calisow dhigidhi marka Daahirow Iisug rabsho, iisug yiraahdaa, iisug ma isug naada
Waxay
Nin wax bartay u qaado maadaama uu yidhi ninkan meeshaan cadaalad waxaa ugu dambeysay ninka la yidhahdo Farole.
ma maqlaysaa? Daar Calisow, Daar Calisow, ma maqlaysaa horta? Iisug, iisug horta iisug Samiirow.
Qaado Daaminis. Sii daa ka jawaab.
Naga daaniyo Samiirow, ha ku mashquulin, waxaan naga dhaafa uu hore nooga wada xafiiri. Daahirow, meesha waxa u joognaa waa cadaalad.
Waay.
Ilaahayna subxaana watacaala, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay baaba ina faray, waa aayad Qur'aan ah.
Waay.
Ilaahay wuxuu ina faray cadaalad iyo ixsaan buu ina faray. Okay, niyow qabiilka marka la yidhaahdo, cidna qabri la geli maayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atalla ilaa man atallaha biqalbin saliim.
ilaa man atala Waay.
Absolutely, absolutely.
Ma jeertana waa ahay, ma jeerteen meeshan waa saaran yihiin.
Waay.
Niyahow, qabiil aan reer dulmin ma laha. Hawiyaa dulmiya, Dir baa dulmiya, Daarood baa dulmiya, Soomaaliya dhan baa isdulmisaa, meel walbana dulmigu waa ka jiraa. Niyow ninkan haddii falka uu sheegay oo aan dhegeysanayn uu ku dhacay, niyow cadaalad waa u baahan yahay.
Waay.
Cadaaladuna Ilahay xaggiisa taallaa. Marka koowaad waa runtii inuu yidhaahdo Ilahay baa cadaalad u dhigtay, waa sababta bini aadan cadaalad lagama helo, nooc walba ay yihiinba ilaa dad Ilaahay si
Waxaa laga yaabaa kelmaddaas uu yidhi inuu Ilaahay u aqbalo oo annaga noo diray, soo ma?
Aan kuu dhammeeyo. Marka muhiimaddu waxa weeye, hadalku meel buu u dhintaa. Wax alla wuxuu isagu ku qanacsan yahay, soo lambarkiisa ma haysid. Wax alla wuxuu isagu ku qanacsan yahay oo isaga farxadiisu ku jirto, haddii Puntland aa ka soo rarayso oo Xamar geynayso iyo haddii aa Kambaale geynayso iyo haddii Australia u dirayso, wixii isagu ku qanacsan yahay horta samaynayna. Anagu diyaar baan odhanahay. Anigu waxaa ku jira dadka aaminsan ama ninkaa ku garab taagan xaqa uu leeyahay oo xaqa u leeyahay inuu helo, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed. Nin qabiilku aniga maanta haddii la yidhahdo nin Cismaan Maxamuud ah sidaa sameeyey, dee Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi walaalka u hiili hadduu dulman yahay, hadduu wax dulminayana dadka ka qabo. Nin dee qof walba qabriga qiyaamaa sugaya, wixii tubaraaca iska daa.
Unsur akhaaka daaliman oo madluuman.
Shalay baan Unsur akhaaka zaaliman aw madluuman. Shalay baan halkaa
Maya, horta kiiskan dee okay
Bal waa kaas Samiir Seego, aniga iyo nin waxbarta
dhamayo
horta muudgal
waa isku
bal aan
waayo nin horta
raacsanaa arrintaas.
dham dee inaad hadalka hadalka ma dhameeya mise waa qaylinaa?
kiiskan horta dhegeyso.
Daa qabiilka ka daaya baasha.
Ma qaylinaa marka dhalinyaro, waxna waa tuubaraacayo. Waxa fiiri, shalay baa halkaa wax kaga hadlaynay Hawiye Aw sug, aw sug, aw hala Hawiyaan kaga hadlayna hal shalay.
Baasha noo qaybay in wax barto saas waay.
Abgaal iyo Habargidir baa isku dheganaa, waa falaaqaynayna. War meeshan waa la isfalaaqeeya, wax waa la is yidhaahdaa. Muhiimadda marka waxa weeye niyo cadaaladda markay bahashu tagto waa inay Alla ka cabsi meesha yimaadaa. Ninka dhalinyarada ah dhib buu sheegtay, Soomaaliyana meel walba waa ka dhacaniyo. Bini aadan la faraxumeeyaa ka sheekeynaysaa, xayawaan baa la faraxumeeyaa niyo, dameerahan arkayna la faraxumeynayo. Sow cadaaladda waa loo wada baahan yahay, Ilahay cadaalad buu faray. Marka muhiimadda waxa weeye, ninkan haddii la caawinayo anigu kow gacanta ay taagan diyaar baan ahay oo ku garab taaganahay. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, wax alla wixii lagu soo qoro diyaar baan ahay, waa taaganahay, gacanteedu waa taagan tahay. Haddii Puntland uu cadaalad ka helayo, reer Puntland waa wada joogaane, ilaa cawaan ma wada aha eh. War ninkaa dhalinyarada dalkiibuu joogaa niyahow, hay'adaha amniga iyo dadka Puntland waxa weye madaxda ka ah niyow, ninkaa dhalinyarada u geeya. Ilaahay baa ugu dhowaanaysaane. Waxaan TikTokaane waxba ka sheegi mayso, meesha waa iskaga xaraabaysan, annagu biilla kama qaadano meeshaane, waa ka baxay niyow.
Horta awey inaad hal mar ii kaadi, wax yar mashquul baan ku inaa sameeyo.
Neo hal mar isug rabsho
Horta Hadalka dhammaantiisa waxaa yidhi ninka la yidhaaha nin wax bartay, 100%na ku raacsana. Daahirow, wiilkaa Farxaana ina adeerow, waxa uu muujiyey waxa weeye ninkaasi cabsi buu muujiyey oo weyn, oo ah midka dhanka faamilkiisa iyo mid asaga ku saabsan. Ninkaasi wuxuu ku qanacsan yahay inaan u samayno. Hadduu rabo faamilkiisa in lasoo wado oo adigu aad daberi kartid, anigu waxaan kaa ballan qaadaya haddaad boosiisid inaa aniga guriga dhiso, anaa taa kaa ballan qaadaya. Complete in loo dhiso guriga jiingadda anaa ballan qaadaya, ma garat? Cidna hayasan igu darsan, anaa ballan qaadaya inaan dhiso, ma garat? Laakiin ninkaasi waxa uu ku qanacsan yahay
Booskiya ballan qaadaa, boos $40,000 joogo yaan ofargarayaha wallaahi.
Waxa fiiri, waxa uu happy ku yahay, hadduu happy ku yahay cadaalad in loogu furo Puntland dhexdeeda, iyo hadduu happy ku yahay faamilkiisa meesha in looga soo wado Xamar loo keeno uu happy ku yahayna, taana waa ku raacsana. Wuxuu asaga rabo baynu ku taageer.
Ninkan in wax loo qabto maahane ishabshow, ninkan lagu tashan maa, ninkan Qaalid Mulle iyo Jabra luuqa uu jiro, waxaana la yidhi waa dhimanayaan dadkaagu hadda hadalkaa maqalno. Ninkan wuxuu hadli karaa kaliya iyadoo waalidkiisa ay u joogaan Soomaaliya, Muqdisho u joogaan oo hadli karaa.
Beentaa maaha.
Okay, Daahir, hal mid baan ku leeyahay. Niyow Khaalid Mulla iyo cunuga hadda aa sheegaysid oo ninka aa sheegaysid Jabra, niyow dee af Majeerteen af dowladda Puntland midna kuma hadli karaan. Dee hadaladoodu waxay rabaan bay ku hadli karaan. Waa rag aaladaas kusoo gala TikTokan, waxay rabaan bay sheegi karaan. Ninkaasna dee meeshuu joogo waa waddan amniga, dowlad baa ka jirta. Meeshii waxaa ka dhigtay meel bilaa dowlad ah oo qof halkan intuu yimaado iska hadlaya uu dhahayo waxaasa lagu gaarsiinaya, oo meesha cid wax isgaarsiin karta male. Laakiin hal mid baa kuu sheegaya, nin kiiskan xaafadda qaxootiga Buule Eelay buu ka dhacay, Galmudug baana ka talisaa.
Qofka waxna comment qolay arkaysaa.
Idhegeyso, Galmudug baana ka talisaa. Okay, dhanka Galmudug ayagoo cadaalad kama jirta miya?
War waxaas waa beentaada, inay been iska dhaafto meeshaan.
Marka nin runtaa fiican dee, ma fiiri bahashi inaa hal dhan aa ka dhigtaan ama hal dhan aa kusoo riixdaan waa ceeb.
Yo, Samiro, Samiro, maya.
Arrintan meesha ka dhacday Cadaaladda.
Hal mar suga.
Fiiri.
Samiro, su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya Samiro, maya, hal su'aal baa ku weydiinaya, adaa ku socdee. Ninkaan soo isagii dhahaya haddeertaan codkiisa aan maqlaynay, war anigu Galmudug maan degnayn, Puntland baa deganaa. Xaggee hadalka uga dhaafaysa ado?
Wuxuu yidhi hooyo
Say no more, anagaa wada hadlayna bulin adeero muudgal. Samiiro, hadalkii haddeer maadan maqlayn.
Buu hadlayaa mise qabiil buu hadlaya? Horta aan
Qabiil anuu ma fahmin Samiir sayga, ma fahmin.
Qabiil baa u hadlaysaa mise inoo sheeg? Ma horta ii kaad hal mar.
Inaadeer maya.
Samiirow, qabiil baad u hadlaysaa mise Puntland baa u hadlaysaa?
Aniga qabiil uma qabiil uma hadlayo. Aniga qabiil uma hadlayo.
Yaa u hadlaysaa marka?
Dhegeyso, dhegeyso, maya de fiiri, kiiskan meeshu ka dhacay waa Galmudug.
Hadalkaaga aan fahanay inaadeer, waxaa tiri waxaan inta kama dhicine yaa.
Dhegeyso dee, ani qabiil uma hadlay, qabiilna kuma doodi.
Yaa u hadlaysaa marka? Yaa u hadlaysaa? Ma dowladda Puntland baa u hadlaysaa?
Laakiin maya, dhegeysa. Wareedhe, malay maqlaarta malay maqlaarta.
Samiiro, bahasha fahan. Horta waa ku maqalnaaye, khadkuna waa kaa xun yahay.
Hadda waa ku maqalnay, su-aasha inooga jawaab aan ku fahanay.
Laakiin bahasha fahan haa.
Ah, ma qabiil u hadlaysaa
Aan ku fahanay
Qabiil ha ka
mise
waxaa ka hadlaysa inaan ku fahnaan rabnaa inaan qararac
Niyo aniga qabiilna kama hadlayo, idhegeyso, qabiilna kama hadlayo.
Yaa mas-uul ka tahay marka?
Idhegeyso, ma ku sheegayahay.
Hee, ninkaan yaa
Maya, maya, ma aha rabshow, maya, waxaa rabshow, maya, rabshow.
Ma ninkaa leen baa soo gala. Ma Ozilo Ozilo rabsho xer Ozilo rabsho xer ma ninkaa iska daa.
Maya, waxaa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan,
Rabsho.
Haddii aad dowlad u Maada mas-uul baa ka nahayna, anaa kuu jawaabay.
waxaa iskaga khaldan. Maya.
Laakiin noo cadday xaaladda hanoo qarraclayn.
Rabshow.
Ragga fiiri ragga.
Maya, hadda Daahir Cali soo hadalkiisa warooyadii dhiladii dhasha hoose, horta muudkaiga daaya.
Waa fahmi la'aanay.
Dadkaa muudka isaaray xilka haya.
Qof buudku saarta ma jirto, anaa isku haya.
Daahir Cali soo qolkaaga lagu ixtiraamanayo.
Mudiradaaba ka tahay.
Muudkaa la saaray Daahir hal mid kuu sheegaya.
War Samiiro, internetka kaa xun, Samiiro.
War muud baa haddaa inta la saarnayo, khadka igama xumay, dhegeysanayo. Horta waa lay maqlaa Soomaaliga.
Ah.
Daahirow, adiga hadalkaaga waxaad tiri meesha seef maaha, waddankiibaa jaayfeynaysaa, Puntland waxaa ka dhigaysaa meel bilaa amniga. Adiga laftirkaaga dhexdhexaad ma tihid, saa u hadlaysid. Waxaa leedahay meesha ninkaas waa laga soo wadaya ee faamilkiis. Warde Puntland waa dowlad, waa waddan, waa dhegeyso, meel dadka lagu jaayfeyn kara ma aha, dhibaato lagu geysan karo, xaquuq bilaadannimaa ka jirta. Adiga waxaa ka dhigaysaa waddankii inaan de ay tahay meel oo de dadka wax lagu geysanayo oo lagu dhibaataynayo. Waxaa leedahay ninkan waa wadayaa, anaa kaxaynayaa leedahay.
Horta aan wada hadalno. Aan wada hadalno.
Intaas sano muxuu ugu noolaa ninkan?
Okay, aan wada hadalno.
Haye.
Nin oo horta ma ogtahay laba arrin isma qaban karto: inaan qof dhiban caawino oon wax u tarno oo murugada haysa iyo caloolxumada uu qabay cuqdada aan ka saarno oo si soomaalinimo aan u garab istaagno, iyo inaan af qabiil ku hadalno oon kala hadalno oo waxaan suurtagal aan ka sheekayno, isma qaban karto. Hadda aad markaa hadlayso waxaa tiri nin baa comment soo qoray Buule Eelay Galmudug baa lagu wixii soo qoray. Waxaa tiri isla markiiba ninkan.
Dhinaca Galmudug baa cadaalad kama jirta miyaa yaa loo kufsaday wiilkooda? Haddii dhinaca Galmudug lagu kufsaday, ninkan reer Puntland weeye, maxaad afkuu qabanaysaan? Ha hadle. Maxay Jabre iyo Qaalid Mulle markuu ka hadla dhibaatada oo winaani Galmudug ma deganaa jirin, Puntland baa waalkay lagu kufsaday 12 jirka ah oo niman Majeerteena Cumar Maxamuud ah waxaas ku sab markuu yidhi iyo Lelkase, maxaad idinku afkuu qabanaysiin haddaa cadaalad tahay? Fiir, run baan ka hadlaynaa, runta ka hadla. Hadday dan waxa weeye, ninkani xoog baad ku haysataan, isagaana caddeeyey. Soo deg baa la yidhi, asoo meel ka hadlayo kama hadli karo weli, Ilaahay baan cadaalad ka sugaha weli. Jabra wuxuu yidhi hooyaday aabbahay caay, inta u taga raaligeliyo wuri. Gumaysi ka xun oo nin ragga lagula dhaqmi lahay. Samiiro, haddaad taqaana caawa halkaa nooga sharax.
Okay Daaro, mid baan ku weydiiyey. Okay, ninkan meesha ma keeni kartaa? Af Soomale ma hadli kara miya? Ma la dilaya hadduu hadlo ama dhibaatada loo geysto?
Nin hoosmirsay wixii uu fahmay.
Okay, hooyadiisi aabihiis.
Sigo caawa dhan Waxaan ka dhegaysanayna adoo xagee kaa mareen?
Okay, Hooyadiisi aabihiis, maya, hooyadiisi aabihiis ma laba qof baa dilaysa oo aaladda TikToka tiri.
Maya, maya, adigu
Waxaa la yidhi dhegayso, gacan gadaal ka baqaysa dharbaaxadeed wax ma taraan.
Adiga Daayato, hadalkaaga fiiri, qabyaalad baa ka hadlaysa qabyaalad.
Washington Maxaa ka tahay qolka?
Ha, ninkaa qolka keen.
Hadda soo gal, hadda soo gal Cumar Washington.
Soo qabo Cumar Washington, Cumar Washington la joogo Soomaaliya.
Soo qabo laandheeraha. Hadaya Hadaya balami, soo qabo, anaa balami.
Soo qabo.
Okay Dairo, ninka Ozlo, inaad qabyaalad iyo adiga aad qurun ka hadasho waxaan ku caddaynaya. Hadaayata waxaa tiri waddankaa markuu Farow la joogay.
Awow, ha ii jawaabin, ku soco barnaamijkaaga.
Muudgal de muudgal. Waxaa tiri waddankan markuu Farow la joogay buu amni ahaa. Daminis Farow Ciise Maxamuud buu ahaa.
Ninkaas waa
Qabyaalad baa ku wadaa, waa qabyaalad meeshan, qabyaalad baa ku jirta, waa qabyaaladaysa. Hadda madaxweynaha waa madaxweyne Majeerteena, reer Puntland dhubuna madaxweyne u yahay, qabiil kasta xataa qof kastoo muwaadin reer Puntland baasha marka qabyaalada
Yaa loo qabanin ninkaan, waa muraad dilaacay.
Isug sug, Samiir, aniga ma maqlaysaa islaan?
Ah.
Arrintu soo ninkan kuma dhicin dhalinyarada ah.
Ninka hala keeno aan wareysan.
Adiga Adiga Samiir, markii arrin kugu dhacdo, qofka qanaacadda looga baahan yahay waa adiga, soo maaha?
Yes.
Farxaan Washington waa kana, waa fadhiya.
Anigu xataa anoo walaalkaaga kuma hadli.
Farxaan Washington waa kana, Farxaan Washington wuu jooga, hoosoo fadhiya.
Soo qabo, fiiri marka.
Farxaan Washington
Maaha.
Hoosoo fadhiya.
Cumar Washington baa ugu qoran, Cumar Washington soo
Maya. Farxaan Washington waa fadhiyaa, Farxaan laftiisiyaa fadhiya.
Waa fadhiyaa. Farxaan
Hoosoo fadhiya.
Farxaana soo qabo Dairo, Farxaana soo qabo, Cumarna soo qabo.
Haddaan ma maqlayso, xumaan meesha kama jirto, soo qabso.
Marka sug, anigu Daahiro hal kelimad baa oranaya.
Waxba ha baqin.
Maya, Cumar lambarkaa, Cumar soo qabo, Cumar lambarkaa.
Horta bal aan kala hele.
Waaba kana fadhiya, kana
Waa
Waana soo qabanaya.
Hoosoo fadhiya.
Ha, Samiir Sogo, inaad wax samaysaa marka ninkii arrintu ku dhacday waa wiilkaas, soo maaha? Qofka insaanka marka cadaaladda la raadinayo, wuxuu isagu ku qanacsan yahay baa la sameeyaa, lama afduubi karo. Haddii isagu uu yidhaahdo war Puntland oo dhan hala iga raro, xaq wuxuu xaq u leeyahay in la raro. Hadduu yidhaahdo Puntland dhexdeeda cadaaladda ka rabaana, niyow dee Puntland waa dad ballaaran, Soomaali oo dhan baa ku nool, dad alaysa minkum rajulun rashiid, dad wanaagsan annaga ka mida la garab taaganiyo.
Aad iyo aad, aad iyo maya, taas maba diidani aniga, taas maba diidani.
Udaa marka fikirkiisa caadiga udaa.
Okay, ha, maya, ninkaa la soo saaro Dairo.
Meesha Daahirow.
Bal waayahay, muud gala, bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala, waayahay. Samiir Soyga, muud gal, bal Cumar Washington soo dhowo.
Washington masaaran yahay iyo waxa wax ku hadlayna waxay ahayd qabyaalad. Haddii qabyaalad laga saaro, ninkan waa caawin karnaa.
Dairo, one second, ma hadli karaa?
Daar Soomaalinima u wada hadlaynaa niyo.
One second. Haas waxaa sug Cumar, anaa haddaa waa wada hadalnay. Waxaan ka hadlaynaa qabyaalad ma aha, waxaan ka hadlaynaa waa Soomaalinimo iyo arrinta ninka suga waa qolkay markaa imaanaysaan ka wada hadlaynay. Arrinta baa halkan keennay. Waxaan rabaa si Soomaalinimo ah iyo arrinta walaalkaa hadda kulley hoos uu fadhiyaa, taasaa lagugu wacay in Soomaalinimo loogu istaago. Arrintaasaa rabaa in lagaala hadla, adigana waxaa ka qabta, laakiin qabiil ha ka hadlin. Waa waxaan ka hadlaynaa keliya ninkaa dhaawaca ku dhacay, walaalkii dhintay, Soomaalinimo in loo istaago. Haddee waa falaqaynay, waa ogeed, way imaata, wada hadalnay, ilmaa ciid la joogta, waa danaysanaa, hadalka waa dhamaysanay. Farxaan waa isla hadasheen oo yarkii markhaatida ahaana oo codkiisa waa u diray Daar Cali Suleel ka saxa ahaa, dhehaysa si u sheegay waa sax, aniga familkaana intaasaan ka warqabaa. Marka arrintaasa lagugu yeeray, anaa dhahay ninkaas waa saasaa ku timid in waxaan ka rabnaa Farxaan aa keentid, Soomaalinimo loo caawiyo, maadaama in adeerka u yaal lambar aa ka haysid. Oo waxaan rabnaa arrinta, annaga ma rabna qabiil, mana rabna cid u gafno, annaga Soomaalinimaa rabnaa bis. Wixii qabiil ka dhexay qabiilaa iska raadsanaya, ma rabna qabiil in loo fasirto. Ninkaani waxaan rabnaa asaa dhib ku dhacay, maadaama dhib ku dhacay wuxuu ku qanacsan yahay uu ku sabri karo in la marsiiyo. Haddii laga gardaran yahayna mataqaana la yidhi waa lagaa gardaran yahay, hadduu asaga gardaran la yidhi waa gardaran tahay. Warka waa intaas oo xaqa loo raadiyo. Soo dhowow.
Horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaheena guud reer Banaadir, Daahir Calasow Gaagaale.
Waaya.
Waan ku salaamay. Annagu markaan nahay reer Banaadir adaan hogaaminaya. Waxa kale aan rabaa inaan u sheego walaalahii Soomaaliyeed meel walba ka joogtaan, horta Farxaan wuu dulminahay, wuu dulmin yahay. Waxaan ka arkay aniga nin Carab ah Oo carab oo mataqaanaa oo lacag loo aruuriyey oo la buunbuuninaayo oo balaaya la iska dhigayo, wiil oo Soomaali leh oo nin oo la wasay xataa loo garsoori waayo. Haddana waxaan arkay wiilkii loo dhaaranayay, waana arkay. Marka walaalayaalow, wixii Soomaalinimo anagoo diyaaro ayaa u nahay. Anu doorka qolkan Daahir Calasow aan ku xirnahay. Aniga meel walba ku aragteen qof walba shaksi Soomaali ah, aniga waa ka qayb galaa, qabiil uma fiiriyo. Haddii oo Soomaalinimo loo caabinayona diyaar ayaa u nahay. Wiilkaas aniga haddii la yidhahdona qabiil aniga ii xiga, waa nin oo laandheera ah, reer Shabeelle ah. Haddii booto hadday tahay cid anaga bootona gaaraysa ma jirto, laakiin maadaama Daahir Calasow oo meesha u joogo waana u go'aansaday iyo qof kaleba Soomaaliba, laakiin waxaan leeyahay arrinta haddii Soomaalinimo ku dhammaanaysan diyaar ayaa u nahay.
Ninkaan hadduu hadlo Farxaan waalidkiis mala dilaa mise mala dilaa?
Farxaanna anaa keenaayo, Farxaan anaa keenaayo, qolkana la keenaayo.
Farxaan waa kan hoosoo fadhiya, fiiri. Farxaan waa kan hoosoo fadhiya, fiiri.
Daahir Calasow waxaa kale kuu sheegayaa.
Farxaan waa kaasaa maarta, Fiiri.
Okay.
Farxaan waa kaas. Maarta.
War anaa kuu keenaya, war ninka hadda anaa soo saaraya. Waxaa kale kuu sheegaa Daahirow, niyow adiga nin yar numa tihid. Annagu markaan nahay reer Banaadir adaana hogaaminaya. Daahirow, weli waxaan kaa rabnaa dagaal walbaa galaysa, anaga garabkaaga kula taaganahay dagaal walbo. Anaga mar hore dadka waa la siri jiray, hadda waxbaan fahanay, nin walba cadowgiisu waan fahanay. Aniga waxaan la yaabay nin oo Soomaali ah oo weli oo nin ah oo la wasay, xataa waxba loo qaban waayo.
12 jir ah weliba oo saqiira oo saqiira.
Oo saqiir ila dadkan wixii futooyinkooda uu burburin yihiin dabada iska wasaan. Dhaqan xumadaas Ilaahay ku dhashay nacala aragiina ku yaal. Marka ilmaadeeryaal, waxaan leeyahay Daahir Calasow, arrintan cid oo mataqaana kugu imaan karo ama ku dhehi karo male, adaana hogaaminaya markaad tahay reer Banaadir. Ninkaasna anaa dhiigga ii xiga.
Cunugaa baqaaya ma hadlayo leeyahay Farxaankii maxaa xala? Farxaan wuxuu leeyahay haddii aniga aan hadlo hooyada iyo aabbahay way dilayeen majeerteenkii
That's true, waa runtiisa, waa runtiis.
Marka maxaa xalay? Solutionkeen, xalkeen?
Waa runti. Asaga aniga hadda fiir, aniga hadda kole waxbaan ku jirna Daahirow. Hadda kuu sheega, hadda lambarkayga adi waa haystaa, lambarkay waa haystaa. Familkaas waxaan ka yeeli lahayn anaga naqan, laakiin ninkaas ma hadli karo, brother.
Cumarow, Cumarow, waxaa kaa horreeya kuu sheegaa. Daar Calasow wuxuu ballan qaaday hadduu ninkaa baqaayo, reerkiisa uu baqaayo, inuu ka siiyo dhul meesha la yidhahdo mataqaanaa
Daarusalaam ama
Daarusalaam, dhul 40 kun mara uu ka siiyo. Annagana waxaan ballan qaaday inaan u dhisayno. Kadib ninkan uu hadla, dhib male, arrintaa dib loo dhigo, arrintaasaa la waday. Idinkana hore u socda, marka wixii ka qayb qaadanaysaa.
Annagu adiga meesha adiga noo jiheyso, anaga meeshaas leewaay wiilkaas anaa ku keenaya.
Intaa hadda la soo hadasho ka soo dhaadhici inuu diyaar yahay.
Waa la hadlaya. Waa la hadlayaa nin oo War wiilkeeni inti la farxumeeyey oo la dilay ilaa hadda waxba loo qaban waayo.
Lacagtiaan shubayaa, waa soo raraa cidda.
War Farxaan niyo, anaga nagama weyno niyo, nagama weyno. Farxaanna qolka anaa keenaya niyo, anaa qolkan keenaya, qolka anaa ku keena, qolka anaa ku keena Daahir Calasow.
Horta bal hadda hoosoo fadhiyaa, la hadale, la soo hadale, war igu soo celi.
Hadda meesha
Hadda hoosoo fadhiyaa.
Lambar ma ka haysaa?
Anaa hadda degaa, anaa
Waa isla hayna, waa isla hayna, waa isla hayna, waa ka haya. Waa loo degaa, waa loo degaa.
Anaa ku keena meesha anaa soo saaraya niyo.
Orod waa
Okay, Daara Calasow, may maqlaysaa?
Ah.
New arrintan inaysan waxba ka jirin halkaana ka ogaanaysaa. Ninkaa waxaa ku tiri walaalkaa soo koro, adigiiba waxaa leedahay wuu baqayaa, adigii baa jawaabta bixinaya, wuu baqayaa, in la diluu ka baqayaa. Okay, markuu hadlayey intuu qolka soo furtay arrintan ka hadlayey, muxuu u baqi waayey? Hadda u baqayaa, ma noo sheegi kartaa?
Okay. Waa kan wuxuu u baqaya, asaa sheegay, ani ma sheegin, Farxaankaa sheegay waa kan.
Hadda ninka Haddii uu ninkan wax lagu sameeyey, dee halkan ha soo qabsado, ha garbaxo.
Samiro, ina Samiro, ma nin weyn baa tahay.
Samir Shaybu markii codkaa noo shidaysay muu maqnaa?
Samiro, Harsho
Waan ka yaabay Samir
War dee qofku wuxuu ku hadli karaa oo dee
Ma maqneen.
Inuu lahaa ma hadli karo, hadalkayga waan liqay, Ilaahay baan anigu u dacwooday, wixii aan dadka ku sheegi lahaana Ilaahay baan u sheegtay.
idinka
Xageed ku maqneed macnaha marka hadduu ninku Ilaahay cuskadana
Xagee ku aragtay qof dhahaya ani waa lay dulmiyey oo dhahaya haddana ma soo kori karo, ma soo qabsan karo?
Waaba kane waaba kane
Dhegey socodkan waaye.
Niyo nin Puntlanderaa tahay.
Dhegeyso.
Puntland cidna kaama xigto. Nin adna nin ragaa tahay, xiniyaa leedahay. Nin intuu kusoo hor istaago ku dhihi kara ma jiro xaqa walaalkaa ha ka hadlin. Intaa Puntland timaadaa ka hadli kartaa, saa doonta u doobin kartaa. Puntlander baa tahay, xaq baa u leedahay walaalkaa xaqiisa inaa ka hadasho. Hadduu walaalkaa xataa degmo kale uu ka deganaana, Puntland adaa ku noola, adaa leh, adaa ka dhashay. Hadal sidaa doontaa u hadli kartaa. Cadaalad baa waaye baa tiri soo maa social mediaha haddii xataa lagu qaban waayo, xaq baa u leedahay inaad timaado imow saara ku hadal.
Aniga fiiri day, abtigay marka fideoga laga duubay, abtigay uu dhahay dowladda Puntland yani ka rabnaa cadaalad oo aniga hooyaday ay ooynayso, walaalahey ooynayeen, dadkii dhan ooynayeen.
Ma Galmudug aa degnaa markaas ani?
Dhegeyso maya.
Farxaan.
Farxaan oo rabshada doortay, rabsha.
Misrabshay, hal mid baan rabaa.
Dhegeyso, dhegeysta.
Farxaan, may maqlaysaa inaad
Ku maqlaaya.
Inaad rabto miidiyaha annaga u jeedno, yani u joogno Puntland, haddii xaq kaa maqan yahay inaad cid ku duudsinaysa male. Waxaa samaysaa, bal nambarkaaga ii soo qor, private baan wada hadlaynaa.
Maqal, dhegeyso.
Okay.
Bal dhegeysta inaad ku dhashay.
Hadda message baan kuu soo diray, qolkan hadda ka dego, isla hadda
Diyaar wey.
Okay, dhegeystayaa hadda codka dhegeystayaa.
Anfaashiyono walaalkaa oo dhiiggaagiyo oo walaalkaaga oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusay, dee waxaa ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo la adoo raganimo sankasaa u taagaa inaad dhimataa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd yow.
Waa maqlaysaa, dadku isku mid, dadku isku mid maaha.
Dhegeysta.
Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantiin, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkayga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa.
Okay, dhegeyso.
Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijkaa dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
Daaro weyne, aniga weyne.
Yahow, samiirkaani dhagahu ka culus yaan u malaynaya.
Daaro weyne.
Oreene dhega ma ahanan dee, nin inaad nin cabsanaya soo loo caawinaya.
Ninka waxaa weydiinaa Samiro, Samiro, waxaa ku weydiinaa, sug sug.
Okay, maya. Nin cabsanaya oo diidan inuu hadlo uu garbaxo, see loo caawinaya marka?
Anida Samiro, Samiro.
Ma su'aasha
Samiro, su'aal maya oo la su'aal aan ku weydiinaa. Samiro, ninka maxaa ku weysay? Wax yar baa oohinta eeg, ninka maxaa ku weysay?
Okay, Kiiskan one year ago maaha horta, su'aasha siiga jawaab.
3 sano kahor ilaha muu aada hadduu rabo. Adiga nin rag firi walaalkaa.
Ma saddex sano waa? Okay, maxaa hadda keenay 3 sano kahor kiiskan?
War Samiro, Samiro, su'aala waxa keenay fiiri, ana sug, anaa ku anaa xor sug, rabsha xor sug. Waxa keenay anaa ku sheegaya no kow walaalka 12 jir ah oo la kufsaday, mataqaanaa, oo la dilay horta ka soo qaad. Kow waxa keenana waxay tahay asoo life u furaya baashaa loo yimid oo waxaa la yidhi Anfac keeskeeda maa kaadashid. Anfac waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, waxa ku dhacay waa ka xumahay, laakiin wuxuu su'aal baa idin weydiinaya hayaa la yidhi. Ayaan dhahay marka hore ka hadal oo qasbay. Waa maxay su'aasha? Nin walaalkii la kufsaday oo 12 jir ah oo saqiir ah oo haddana mataqaanaa la dilay oo ka hadli waaya cara hadal la yidhi, Anfac ma ka hadli karaa? Yuu u gardhiganaya ninka Soomaali buu u gardhiganaya annaga ah, jalaac buu u gardhiganaya, jeer baa ninkaa lagu sameeyey. Samiiro, marka niyo Ilaahay ka baq, wiil xaq walow kaana mura. Puntland ha ceebayn, adina is ceebayn. Raggan walaalaha say u hadlayaan iyo gabadhaas Mise Rabsho iyo gabadha la yirahda mataqaanaa isha gabadha biciida magaceeda isha laandheeraha iyadana oo Hooda Amuun qaabkay u hadlayaan u hadal oo ninka cadaaladiis u dood. Puntland annaga ma haysano, xaq baa la raadinayaa. Ilaahay ka baq, adiga iska soo qaad waxaan wixii jawaabtana waxaana weydiinayso dhan.
Okay, see noo marow, waa mahadsantahay horta saaxiib, waa mahadsantahay. Okay, ninka dhalinyarta dee haddii aniga maanta diyaar ba ahay xataa garab in la caawiyo, laakiin muhiimaddu waxa waye qofka dhibanaha oo dhibta dhan ku dhacday haddii uu dhumanayo, uusan qolna soo qabsanayn, uusan afkiisana ku hadli karin, dee reerkayga waa la dilayaa. Maxay tahay see lagu caawinaya qof aanan sababta qofkiina su'aal la weydiiyo u baahan yahay aan la hadalno.
Walaalkiisaa loo diray hadda.
Laakiin qofkii maba imaanaya xaggee maxaa qofka haddii maanta haddii aniga dhib haysto Okay, dhegeyso.
Maxay tahay adigu meesha saaran maxaad aga bedelan tahay? Adigu maxaad aga bedelan tahay? Qabiil walba iyo Soomaaliya saaran halkan, maxaa aga bedelan tahay?
Maya, ani maanta hadduu dhib haysto waa garbaxaya, waa imaanaya.
Walaalkiisa hadda la diro la sugayaa.
Laakiin haddii aan dhaho waa la idulmiyey mana hadlayo, runtaa isku sheegno, runtaa fiicane.
Muud gal, waxa kaleeta ka bax brother, qabyaalad meeshan ma taalo.
Inaad firi horta hal faham firi inaad horta Dhalinyarta inaad tahay baan u jeedaa.
Horta wax yar rabsho, wax yar.
Kowdhe, hal baan kuu sheegayaa, ninkani wuu naga saxsan yahay. Qolka hadda waxaa la saarnaa afar qof oo reer Puntland ah. Afarta qofba waxay isku raaceen, war cadaaladda haddaad rabtid annagaa ku taageerayna. Fiiri, dadka reer Puntland dad dulmi isku raaca ma aha, dad dulmi isku raaca ma aha, dad dulmiga ka soo horjeesta wey, cidduu raba ha noqdo. Qof la dulmiyey reer Puntland dad isku raaca maaha. Soomaalida kale inta ay kaga fiican yihiin, ay kaga wanaagsan yihiin, waxa weeye dulmi iskuma raacaan. Horta taa Soomaali ha ogaato. Wiilkaasi afarta qof oo meesha saarneed gabar baa waxay lahayd ay ku celcelinaysay, war inaad dhimataa lagu qaatay. Wiilkan waxa uu ka fikiraya waxay ahayd, aniga faamilkayga meesha degan, walaalkay baa ciidanka ku jiray dagaalamaya, hadduu dhaawacmay, waxaa loo qaaday Etoobiya. Markii la hadlo intaasoo service ma helaya marka hadda la qaaday. Marka waxyaalo badan buu wiilkaa xiirinayay. Ina adeerow caruur ha iska dhigin. Ninka waxa uu ka hadlayo waa inaad fahantaa. Waxa uu ka hadlayo isaga keligii maa, shakhsiyan faamil buu u shaqaystaa, rag baa ugu goodinaya meesha hadda dhegeysanaya.
Ii kaadi adeero, wax yar baan rabaa inaan
Marka sidaa daraaddeed
War heedda, bal suga, bal Aadan Yaxye iyo Haarisoo labadiina maxayna de suga de labadiinaba hadalkaa ka soo wada bixinina, maxaa khaldan? Ninku hadalkaa dhamaystee.
Balmuudka iska gal, waa kaa soo
Niyoho maya, de ilaa labadiinuba isku hor baa ka soo baxaysan hadalka muudka, ninku hadalka dhamaysto.
Adeerayaalo, waxa tuuba ma ahan, tuuba ka sheekayn mayno. Waqtigii tuubada ahayd iyo waxyaalihii ma aha hadda.
Waxaan ka hadlaynaa cadaalad baynu ka hadlaynaa iyo dad dhibaataysan. Wiilkaani waxa uu ku qanacsan yahay qanac ma aha. Ninkaani waa cabsanaya, waxa uu cabsanayana waa wax xaqiiqa. Anigu marka waxaan ku raacsana waxa weeye, Daahir, waxaan leenahay war horta faamilka inaan wacno, si toosa u wacno, telefoonadooda noola keeno. Haddii ay u male, haddii aysan cadaalad aysan ka helaynin meesha la yidhahdo Puntland ama aysan safe ku dareemaynin, annagoo reer Puntland ayaa transportationkoodii siinayna oo guryana u dhisayna, Xamarna ooga dhisayna.
Maya, Rabshow, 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 adaa adigu Adigu Rabshow, su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Ma fahamtay? Waa dadaalay. Ma fahamtay?
Haday dhegeyso, adiga oo reer Puntland, anigoo reer Puntland, nin wax bartay oo reer Puntland, Mudug gang oo nin oo reer Puntland iyo dadkii kaloo hadlaya, gabdhihii hadlaya hadeer oo reer Puntland, dhammaanteen waxaa ka midaysanahay inuu wiilka xaqiisa loo raadiyo. Dee Samiirsayga hadduu si kale u hadlaya in adeeru dee qof qolo walba qof noocaas waa laga heli karaa oo xaqii qarinaya waa laga heli karaa, taasna ceeb maaha. Wabilaahi towfiiq.
Okay, idhegeyso marka Ozil.
Looma qabanayo.
Idhegeyso. Okay.
Inkaadi marka in adeero.
Okay, hal mar wareedha nin baa hal mar u jawaabaya, iga hadlay hal mar sug.
Maanta dhanaa hadlaysa
Nin aniga ninka xaqiisa in loo dhiciyo kama soo horjeedo. Muhiimadeedu waxa waaye aan taaganahay waxa waaye ninkii dhibanaha ahaa oo kiis ku dhacay ha la keeno qolkan, su-aalahan weydiinaynaa, su-aalahaasa nooga jawaabo. Ninka haddii la dulmiyey, of course, ninkaas haddii la dulmiyey oo ninkaa laga khaldan yahay, dee waa diyaar. Anaaba indhahayaba qofka ugu horreeya oo garab istaagayo oo caawinaya aniga waaye, haddaaba indhahayaaba. Laakiin bahashi inaad tirahdaan waa hooyadiis aabiis baa la dilayaa, saan baa lagu samaynayaa, aad waddankii aad ka soo dhigtaan meel aan waxba jirin oo dadka layska dilayo, la slaynayo. Waddanku waa waddan dowlad leh, sharci leh. Idinka laftirkiina hadalladiina waa inaa horta hadalkiina, idinka hadalkiina xataa ma ka fiirsanaysaan, waa iska hadlaysaan. Ninkii hala keeno.
Walaal Samiir Samirow, iisug, Islaan ma maqlaysaa Samirow?
Okaadi marka waa ka baxan.
Isug inaad isug daadan horta annagaa bal wada hadlayna, inaad isug horta annagaa reer Puntland wada hadlayna, xaggeen u dhexararaysaa?
In adeero qof In adeero aniga inaan hadloon ka degaan rabaa maanta dhan hadalka inay isku celcelisaan maanta dhan wax maaragtay.
Ma sugin adeer. Waa hadlaysaa inaad sug waayahay yaa inaad sug yaqaan. No, bal kali bal qaado bal waayahay.
Suurtagal maaha.
No, madaas bal qaado ilka yar baata, maxaa sheegaysaa hadda? Bal qaado waayahay.
War midgaan iyo midgaan ku dhalay inaad ilmaha yaryarka iyo dumarka kufsataan iyo maaragtay raggii aad haddana edab darro meesha la
Qaado waayahay.
No, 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 Cayda, no, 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 cayda, cayda, cayda ka daa.
taagan. No, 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 asaga markuu
Fiiri aadan Yaxyo.
Oslo sug, Oslo, Oslo sug. Dab casar muusan ahayn kii gada ka soo duubayay ilmaha yarkaa 3 sano jiro 60 nin wastay nacala hooyadaad ilkaa yar
Ma labadiina kala baandhaya kees ku soo laabta eeda Yaxya ma labadiina Ma eeda Yaxya nin kitoobi ku soo laabta
Qalbida ku jebinaya wallahi musi Nacala hooyada ku yaala. Fiiri, no, haddaa cay bilowdo noole naga afxun ma jiro, haddaa cay bilowdo wallaahi bilaahi tallahi qalbida ku jebinaya.
Aya, nin wax bartay. Nin wax bartay.
Nacala ilka yarka ku yaala. Ma maqlaysaa Samiirow?
Nin wax bartay waa nin wax bartay soo celi kitoobi ku soo laabta.
Okay, fiiri, Samiir baa la hadlaya.
Okay, okay, waayahay.
Fiiri Samiirow, isugina adeer, sug sug
Horta nin wax bartay oo dee annaga kaa soo horreynay.
Inaad sug horta Samiir baa halkii la oranaya, sug oo kusinaya hulku, isug horta kusinaya.
annaga hadalkiiba haddana bartay.
Fiiri Samiir oo islaan.
Isig marka anaa iska leh. Fiiri. Fiiri.
Iisug, maxay tahay? Waa ka dhuumatay hadalkii.
Waraa mar walba rag Markii la leeyahay Puntland maxay aga soo baxaan kaniisada ku dhasho wase. Fiiri, kareem baa la isu marsaday iyo oolyaa la isu marsaday, rag baa nin baa nin wasay. Maxaa Puntland bes ah eega jirtaa waraa waxaan oo meelaha kaleeto Soomaalida looga laayay? Kaniis iyo kaniis ku dhalay yaa sacaynaysa midgaan iyo midgaan ka dhalay ee Nuux Maxamuud ee midgaan.
Hadda cayda naga daaya.
Okay, fiiri Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Hada Daahir Calasow ninkii la caayayba haddana la tuuray ka war awow waxa soo khalad maaha.
Fiiri Samiirow. Sug sug. Inaa sug sug, hulkuu sugnaya. Fiiri Samiirow.
Ninka asaa waxay oo Nux Maxamed balaash tirtirinaya.
Fiiri Samiirow, waxaa samaysaa ninka qolka ina hulkuu isug
Dab casari waxbaa la taabtee.
Hadda Meeshan may kama jiray, annaga kiis baan ka hadlanaa.
doonaya. Fiiri Samiirow, islaan adigu mid samay.
Dhaafay cayda ee ninka wax buu qabanaa.
Inagu reer Puntland baa nahay, soo maaha? Ninkan dhalinyarada wuxuu yidhi cadaalad baa u baahanahay. Niyow, cadaaladda Ilaahayna waa jecel yahay, innagana saasaa wanaagguuna ku jiraa. Qolm cadaalad darro isku raacay Ilaahay waa halaagaa. Fiiri, meeshan waa la isku tubaraaca, waxaasoo dhan waa loo gol yahay. Habeene maalin baa tubaraacnaya. Kan qolkiisa aan joogno Daar Calisow baan reerkiisa iyo reer Maxamedku yahay baa ka xiraa inaad. Laakiin ninka dhalinyarada wuxuu ku qanacsan yahay, Samiirow, in la sameeyo islaan ha ka hor imaan taageer, saasaa danta kugu jirtaa. Iyo innaga hadhow haddii aan diidno oo muranno, waxa la odhanaya reer Puntland ninkan cadaalad darray ku wadaan. Marka in halkaa la keeno oo wax alle wuxuu ku qanacsan yahay, ila magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaantiye, waxa uu ku qanacsan yahay aan dhegaysano, kiisku soo dhacay uu noo sheego, kabacdina aanina walaal Puntland dhexdeeda cadaalad ka rabtaa in lagaga furo mise meel kalaa rabtaa, uu yidhaahdo wax alle wuxuu isagu ku qanacsan yahay, innaga sharaf inoo ah inaan u doorro. Meeshaan waa u jeedaa abkay, waxa weeye kuwii qarbadu jabneed kulli waa wada moraal dilaac. Marka awowe wuxuu isagu ku qanacsan yahay inoo muhiima mar gar iyo gardarraba. Ilaahayna cadaaladda waa jecel yahay, dee Ilaahay cadaalad buuna faray. Qabiil cidna kuma taagi karano, Ilaah baana dilaya. Haddaa qof qabri baa jira oo qiyaamaa jira, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa imaanaysa niyo.
Maalin wiilashaada iyo reerkaaga iyo qabiilkaagu uusan meel kula gelin niyahow. Maxaan u noolahay 60 sanaan noolaanaynaa ama 40 sane? Riyaa ilaah alcaalam niyahow.
Maya, hadda adiga nin wax barto waxa ka dhigaysa aniga inaan diidanahay. Yaa diidan marka? Maanaa diidan? Aniga waxaan leeyahay ninka ha la soo saaro unbaa iriye. Ma anaa sidii waxaad iga dhigaysaa qof kiiskaas diidan oo ka soo horjeeda ninka wuxuu ku qanacsan yahay in la sameeyo.
Okay, ii dhiiba marka waayahay.
Fiiri, inaa Baashi fahanto isku day. Kama soo horjeedaan uu ku leeyahay ninka in wuxuu ku qanacsan yahay loo sameeyo. Laakiin goormo waaye? Waa ninkii markuu yimaado uu hadlo, uu dhaho aniga arrintaa kuma qanacsani, uu halkaas ka hadlo. Yaa diidan marka?
Say no more. Farxaan ma wacday? Farxaan noo wac inaad hal mar wac.
Yaa diidan Baashi?
Hal mar wac.
Maya, hal mar Samiir Saygo, suga, hal mar suga.
Baashi waxaa ka dhigaysaa inaan diidanahay.
Islaan, okay, Samiir oo isku meel baan soconaa Islaan.
Horta nin wax bartayo, nin wax bartayo, hal mar boqor Boqor Cabdisalaan DD oo keeskan wax ka ogaa oo weliba habeenkii ugu horreeyay qolka dharka la soo saaray ku jiray.
Hore waa soconaynaa marka.
Cabdisalaan DD oo soo dhawow, boqor.
Warmay maqashaan horta?
Waa ku maqalnaa.
Horta Daahir iyo Samiir iyo dhammaantiin waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa.
Kaa qaadan.
Nimayow, anigu waxa weeye nin reer Puntland aan ahay. Ninkaa maalinkuu ooyayay oo fideoga soo dhigay Farxaan, nimayow, fideogii xalay wuu qiriyay. Qofkii koowaad oo soo qaatay anuu ahaa, dad badan baa daawaday. Anuu niyahow waxaan arkay isagoo ka hadlaya arrinka walaalkay baa jawaan lagu xiray waa kaa. Ma arkin dad meel maxkamad cid la geeyey, dad yacni beelweyn jareereed buu ka dhashay. Ma arag jareer weyn dabaaldegaysa oo yacni waxaan dabaaldegayaan dhihin, yacni mudaharaadaysa oo dheh saasaan loo galay. Arrinkan wiilka markuu ka hadlay, hooyadii inay ka hadashay, dadkiisa ka hadleen, videogaana dhowaan baan arkay. Okay, annagoo xalay shan qof oo reer Puntland ah hal meel soo wada fuurnay, hal nin baa xoogaa wuxuu yidhi niyow luuqaan aadno, waan ka diidnay, annagaa ka diidnay. Farxaan hadda jasnow anaa diyaar waxaan ula ahay Cabdisalaan Muuse Khaalida inaan u diro lacagta tigidka iyo meesha uu Nairobi joogo iyo fiisaha, inuu tago Garowe, inuu isagoo kaamirada kor u taagaya oo live ku jira uu ka hadlo arrinta iyo dhibaatada, xafiis walbana uu galo, xafiis walbana uu galo. Ninkaa Farxaana anagu ma dhahayno cid lagama kufsan, afkiisuu ka qirtay, wixiisuu qirtay, wixii kufsadayna dee inuu soo cadaysto, cadayn cadaalad u helo. Anagu reer Puntland haddaan nahay, afka dhalinyarada aan ku hadlayana, walaal diyaar baanu u nahay. Saasaan idhi xaalina qolka annagaa ka hadlayna kana ceytimayno. Qofkii reer Puntland oo dhahaa Farxaan diyaar uma nihin inuu cadaalad helana, dee isagaana calad ku dhacday, isagaana cunuga kufsaday. Samiir baa kuu soo haray. Samiir waxaad ka dhigaysaa nin diidan. Samiir isla fahma. Samiir xalay wuxuu maqlayay wiilka oo leh walaal anigu kama hadlayo arrintaan, xalay wuu naga baandheeyey. Wanu ninkaas ma arrintaa baandheeyey? Xataa annaga cuqdad bay nagu tahay hadduu baandheeyo, oo dhibaatay nagu tahay, oo waxay nagu tahay nin wax sheegtay oo afka wax soo mariyey haddana la noqday inay tahay. Ninkaa Puntland buu ku dhashay, waa nin reer Puntland ah. Garowe iyo Boosaaso jararta joogtana kan jilaaca u dhashay bay wallaahi bilaahi tallahi intay la feertamaan sanka ku dhuftaan. Nin walba waxay tagtaa feerisu intay leegyihiin, qabiil ma tagto, meel kasta ay joogaan. Muqdisho hoobiyaal soo qaadanayeen, waxaasoo dhan isku soo goob. Ninkii reer Puntland oo Farxaan hawshiisa yidhaahda waa dafiraya isaga ay dhalaya. Intaasaan kaga baxay. Samiirna yaan laga dhigin oo laga dhigin inuu diidan yahay. Samiir ninkii u doodayay wey, waa ninkaan koolka iskula hadalnay, waa ninka aanu rabnay inaan qolol intaan soo furanno aanu diyaar u noqono qolkay gashaba iyo meesha gashaba inaan la soo dhicino. Ilma adeeryaal, waa ka baxay hadalka, waana mahadsantihiin.
Haye, ninkii wuxuu leeyahay ani ma hadli kara, meel kama hadli kara, maxaa xala? Haddaan hadlo hooyadii aabbaha u dhimanaya uu leeyahay.
Inaadan hooyadii iyo aabihii ka war haddaa seef ka dhigno oo hooyadiis iyo aabihiis oo saldhigga ku dhex jira hadal la yidhaahdo ama madaxtooyada ku jira, taasaan awoodnaaye haddaan reer Puntland nahay. Iyagoo madaxtooyada ku jira hooyadii iyo aabihii intaad meesha keento, iyagoo madaxtooyada ku jira hagar dhiibtana adeer.
Okay, Yusuf, bal hal mar, one minute.
Landheer walaa landheer ata, maasha Allah.
Intaasaa sax, samisayga waa laga saxan yahay.
Xaqa waa markaas si fiican u hadashay.
Maya, Cabdisalaam waa boqor, nin wax fahansan wey. Cabdisalaam mediana fahansan, landheer landheer dhale way igu matashaa hadalka boqor.
Nimanka dhibka geestaa jufadiisa marka dhibkii intuu ka galgalanaya warniyo cuqod warniyo Soomaali dhib badan.
Ma wala Cabdisalaan wuxuu rabaa in laga tiro ninkan ama lagu tiro, wuuna saxan yahay. Ayaga ceebta ay ka harto Intaas waana sax.
Intaasuu rabaa. Waa laandheernimo. Harusho hadal marka haddaa hadlaysa, hadal ba ku haya.
Haarishada hadal.
Haa, war aniga hadal badan oo saas ah mataqaanaa iguma dhex jirin, laakiin yarkaas mirsayga oo ku hayay ii sheegay yarku muxuu la baqayaa iyo de yarkuna asagii baaba cadaysanaya, hoosna uu fadhiyaa, hadalladiisana waxba ka ahaydba ma hadli karo. Daahir Calasow, marka anu waxaan ku dhihi lahaa arrinkan awow inaa hoos u gashid, ninkan hoos ula hadal, faamilkiisa haddaad meesha xataa ka bixin kartid.
Ka bixi. Hadda yarkan Cabdisalaam wuxuu yidhi in madaxtooyada la geeyo.
Baashu markay tuuba tahay buu ayuu sheelalayn karaya, laakiin hadda shidaal kuma jiro, ma garta.
Ii Ii kaadahaye Cabdisalaam hadduu hadda yidhi madaxtooyada ha la geeyana, madaxtooyadu xataa safe ma ahan oo dee dowladdii hadduu wax ka sheeganaya asagu shalay wax u qabatay ilaan 3 sanayii ka hor wax ka hor baa waxa la yidhi ninkan waa loo soo xirxiray dadkii.
War nimankan aan soo kaxayn dhinaca Galmudug aan keeno nimanka ciyaalkan ama aan mataqaanaa Galmudug aan ka sii dhul aan ka sii meesha xaarxaar.
Bas waana dhisaynaa intayna baaba awoodda kor saaran oo wallahi.
Inaad ninkaan dowlad hulka hal mar ii daaya inaad rabsho hulka ninkaan ma dowlad baa wax ka sheeganaya ku yiri, ma dowlad baa walaalkii dhib ku samaysuu yiri, mise walaalkii baa cadaalad dar ku dhacday ku yiri? Inta kala caddeeya hawduu baraac.
Dowladdu cadaalad darre ka sheeganayaa.
Kama sheegan dee.
Hadduuba cadaalad darre ku yiri waa dowladda Soomaha wuxuu ka sheeganayo.
Noo keen caddaynta dowladda uu cadaalad darrada ka sheeganayo inaad ergacali.
Waaba kanba waalidkiisii baaba codka ma daawanayna markay hadlayeen.
Laakiin intuusan caddayn keenin Intuusan ma hadlaya buu yiri in adeer gacaliya intuusan cadda keenin in adeer tubaraaca iyo dowladda xaggeeda ha gelin. Annagu waxaanu diyaar la nahay dhalinyarada reer Puntland haddii arrintaas sax tahay inaanu anagu Puntland afgembi ku samayno, cayno, habaarno, laakiin waa ka garbaxaynaa in adeer diyaar baan unahay. Wiilkaana waa wiil reer Puntland ku koray ku dhashay.
May, hal baan oranaya horta ninka la yidhaahdo Daahirow, inaad hal hal noo sameey. Ninkii Cumar Washington intaa noo wacday, faamilka teleefonka inooga soo qaad, faamilka wac, xaqiiqadoo dhan faamilka ayaa kuu sheegaya. Faamilka hadday safe ku dareemayaan Puntland inay sii joogaanna.
Okay, Cumar Washington waa kana aamus. Cumar Washington, hadal. Asalaamu calaykum. Waa lagu maqlaa. Ninka hoosoo fadhiyaa. Ninka hoos fadhiyaa meesha adiga aad fadhido qof kaa sarreeya waay. Meesha hoose idinka arkaa. Waa kanaa, fiiri.
Marka maxaa marka telefoonka ma uu qabto marka codka dheeree?
Waa kaasaa mujida Farxan Fashion inuu hoos fadhi mujida. Maslax Abtiliibaan mujida ayaa ku xiga Farxan Fashion. Ninkan waa nin la gumaysanaya niyo ninkan gumaysiya ku socdo. Ninkan xanuun buu arkaa. Wariyaa wuxuu ku yidhi dhegeyso, cod baan dhegeysanayaa. Ninkan wuxuu yidhi Jabra inta hooyaday aabbahay cayay buu yidhi yaa u tago raaligeli buu yidhi. Hadalkaas qof uusan hadalkaas dareen ma laha.
Ninka Daahiro waa anage ninkan Jabra leeyahay asaga xaguu ku nool yahay?
Ninkan wuxuu ma aqaan ninkan amu garwan joogaa.
Ah, ninkaas okay, dhib male, waa afkeen waa noo amaana adiga.
Fiiri, dhegeysta, cod baan idin maqashiina, dhegeysta codkaas. Hooyaday iyo aabbahay buu caayay buu yidhi. Waa ka dhegeysta.
Daahiro, ninkii muudka maxaa u gelisay markuu yidhi afkeen waa noo ammaano? Su'aalaan ku weydiiyey, hadda codka waa ku furnaay.
Afkeena waa noo ammaan macnaha inuu hanjabo rabo.
Micnihii ma ninkii waa hanjabayay una hadal micnihii sidii qof ha, laakiin inaa muud gelisay maahan sababta marka hore.
Ma raba in la duubo.
Speaker baa kala hadlaysa.
Fiiri, ani waxaan aqaanaa ani haddaa wax samaynaayo
No, meesha cid hanjabaad wax looga qaadi kara male sida caadiga.
Fiiri. Fiiri, ani marka wax samaynayo ma idhaahdo waxbaan samaynaa, waa sameeyaa bas. Shar iyo kheyr waxaan kala kulmaayo ma raba, laakiin recording inuu ka galo saaxiibkii waa ninka asagoo waxaa samayna dhahay.
Horta Daahirow, adiga waxaad tiraa Daahirto waxaan geenayaa ii sheeg meeshaa tiri waan geenayaa xageebeed ninka dhalinyarada?
Muqdisho, Muqdisho.
May, Muqdisho maa meel kalaa tiri.
Daarasalaam waa dee Daarasalaam waa Muqdisho degmo ka tirsan.
Okay. Yaa
Ama tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Daaro, codka ku soo celi u dhahay waa baqayaa dadka, bal ha ogaadaan wax laga hadlay hoosna u fadhiya bal ummadda.
Dee waxaan ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo leh adoo raganimo sanka saa u taagaya inaad dhimantaa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd iyo.
Waa maqlaysaa, dadku isku mid maaha. Dadka fiiri inaadeen, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantii, dad xun baa jira. Ani hadda meeshaa familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijkaa dhanba iska baxira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May, Farxan Fashion, saa u hadlin in adeer, saa u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqoo kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aan aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee garta adaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin in adeero inaad aamusto cuqdad 10 sana aad noo qabtid ama cuqdad 10 sana aad Puntland u qabtid adoo ka tirsan ka dhashay, in adeer ma aha oo ku dhalatay wuxuu dhirtaadii niyow kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo in adeero si ragnimo leh oo dadnimo leh.
Ufur ufur, diyaar baanu ku nahay, ready baanu ku nahay, codka iyagu meel sar u gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. Ina adeer mise rabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusayaa, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeer arrintaa ku dhiidhi, waxaan kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama googoosanayo, bes wayba dhamaatayba.
Waxaan dhahno ma garanayno saaxib. Maxaa saaxib, ma wax cid ku dhaarataa jira?
Ma iska da, ma iska da. Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa buu. Niyo hadalkii ugu dambeeya kuu sheegaya. Waxaa la yidhi niyo hadal badan ahaan buuxshan. Farxaanow, aniga hadalkii ugu dambeeyey oo nin raga lagu dhihi karo aan saaxib halka aan kaaga sii dhihi karo baan ku dhahay. Hadal dambe iyo waxa dambe saaxib macaa horta niyo wixii talooyin kala waa soo wici karnaa, talo iska qaadan karnaa, laakiin realitygii hadalkii ugu dambeeya aan kuu sheega. Niyahow, anaa kuu sheegay, cidna kuma hanjabi karto, caashan wax kuma dhigi karto, eedana wax kuma dhigi karto, cid ku fiirin karto qalbada hooyada hoose, cid macaa ku eegi karta ma jirto.
Sug, ma qaybta oo ku dhahayo jabro hooyaday ay aabbahay aan raali geliyaan aan ku dhegeysanaya, dhegeystayaa.
Horta Daahirow, codadkaa daartay midna anuu ahaa, midna Shaaciyuu ahaa. Labada niman nin oo reer Puntland aan ahay.
Waa kan Cumar Washington, sug sug sug, Cumar Washington soo wacay. Cumar Washington.
Daahirow, marka ninkaa aad leedahay Xamar iyo kanaa ka dejinaya bow nink.
Salimo Geele soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Salimo Geele, Salimo Geele.
Haye.
Waa gabadha Shabeellada, soo qabo.
Okay, Salimo Geelle. Ma saaranta Salimo Geelle? Waa saaran tahaa.
Ah, Salmo waa la garanaya, soo qaba. Salmo waa la garanaya.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, dhammaantiinaba see layaha?
Calaykum asalaam.
Daahir oo videoyaalan saaka soo duubay, wiilkaasi wuu dhibaysan yahay xaqiiqdii. Waxaanba la yaabana aniga nin yahow, sheekadana xitaa korba loo qaadinba, Reeshabeelle xitaa iska dhaafa, Jareer Weyne xitaa ay soo hadli waayeen. Annaga si aan caadi ahayn ba horta gololna lagu hayaa, ma fahanta, Soomaali weyn.
Waaya.
Taas markaan kasoo gudbana, nin yahow, ninkani wixii qaldan baa ma garan waaye baani, waayo qof bini aadama dhibaatadooda inta lagu sameeyo oo haddana aan social media mataqaanaa ee xaqiisana aan ka dhicsan karin dee niyaho, islaamnimo meesha ma taale, ama halisbug dhaba si fiican ha layskugu caanbaxo niyaho.
Maya, ninkan jareerweynimo ayaa loo xaqirayaa. Fili qofka qabiilka weyn ka dhashay yaa warkiisa la qaadqaadaa, qofka dayarta ah ee dhibanaha ah inta badan lama qiimeeyo, ma fahamtay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maalin dhexdaana laga dilay mataqaanaa Jalalaqsi oo baadacadii annaga isku waxaysanna 3 days xabadda socota niyaho, laakiin sheekadana sheeko hoos loo dhiga waaba yaabanahay, ma fahanta? Reeshabel haddaan annagaaba yaabo, ma fahant? Baabuurkii baa laga qaatayba waaba garan lahaba, ninkani wuu dhibaysan yahay niyaho.
Meega iska hagaaji, meega iska hagaaji, meegaaga waa camal, waa meegaaga iska hagaaji.
Sug, waxaan ka
Ka saar Bluetooth.
Daahir.
Haddaan ku maqlaa, haa.
Horta annaga indhaxumadana meesha naaga timid baa ma garan waaye, ma fahante?
Kow.
Cid maanta annaga naga badan Ilaahay uumayna ma lahan Reer Shabeelle haddaana Jareer Weyne xitaa xagga iga dhignin yaho, laakiin wixii qaldan baa qaldan. Wiilkana xaqiisa wixii hoos u dhiga, aniga saakan sheekadaa maqlay, can you believe that? Ma aamine oo videoyaal aan kuusoo sameeyaan dhahay, Daahiro walaalo, dhibkaasaan haystaa ee wiilkan xaqiisa siduu ku heli lahaa waddada ha la qaada, ma fahante?
Kow.
Nin yahow, sheekadani waa sheeko in laga daba tago u baahan. Ma famil dhana laba qof laga baabi'iyo, nin yahow, waaba indhaxumiye.
Adi xogta aa maqasho noo sheeg bal, noo sharax say wax u dhaceen.
Wallaahi ani Daahir, horta wiilka wili maanan wicin, ma fahante? Maanta ciiday ahayd, sheekadana saaka subaxiyaan maqlay aniga, iimana dhammaystirna, ma fahante?
Waaya.
Laakiin sida aan maqlay baa waxay tahay hooyadiisaaba xitaa soo hadashay in mataqaanaa ee qoyskaasi laba qof maaragta wiilna laga farxumeeyo la dilay iyo waxyaaba, waa sheeko foolxun baa socota, ma fahanta?
Waaya.
Ee annaga waxaan u baahannahay reer Shabeelle ahaan, haddii wiilkani Soomaali weyn xaqiisa loo soo dhicin karo, xaqiiqda laga hadli karo, nin yahow, maxkamad hana loo soo istaajiyo, wiilkan xaqiisa ha loo soo dhiciyo familkan.
Okay, marka waxa Saalimo Gel waxaa dhibkan ugu haya ninkan nin jareer weynaa weeye. Ninkii Puntland buu ku nool yahay, hooyadiisa, aabihii iyo waalihii baa ku nool. Wuxuu ku leeyahay ninkaan haddana hadlo jabraacay hooyaday aabbahay, markaan hadlana wuxuu ii hanjabay, markaasaan u tegay, waa soo raaligeliyey wey asoo hooyaday aabbahay caay oo ku dhegeysiina codka.
Jabraa xaguu joogaa?
Hadda masalo ka tagay, wuxuu joogaa Garowe ama inuu Puntland jooga laga yaabo, ma og meeluu joogo.
Af cad ha u dhaho reer Shabeelle anaa idin baahan. Af cad ha u dhaho, af cad ha u dhaho aabiis cunahaas isaga naftigiisaba.
Dhegeyso, marka ninkan ma hadlayo, hadda hoosoo fadhiya ku dhegeysana. Wuu ku maqlaa, hoosoo fadhiya.
Farxaanow, haddaad meeshan joogtid, nin yahow, soo qabso, soo qabso Farxaan, soo qabso leenkan.
Ninkii waa baqaya, ninkan waa baqaya. Wuxuu leeyahay haddaa aniga hadlo Ilaahay aan ku deysto uu leeyahay, codkiisa waa dhegeystay. Haddaa aniga hadlo uu leeyahay ee mataqaanaa hooyaday iyo aabbahay baa la dilayaa, ilmaha kale laga kufsanaya, cabashuu qabaa. Marka
Niyo Daahirow, ninkan hooyadiis waa dhimatay, ilaa aabiis miyuu ahaa ninkan? Horta ilmaha walaalihiis ah, Horta ilmaha walaalihiis ah isagaa soo koriyey, baalashluu ahaa, gaari buu usoo dhaqay ilmaha walaalihiis.
aabi waa kala wareysanaya.
Ninka gacantiisa kusoo koriyey waa isaga.
Horta dhegeysta, horta codkiisa dhegeysta, Horta codkiisa dhegeysta, horta codkiisa dhegeysta.
Shid bal.
Reerkeena kan ku samaysa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga cadaalad xagga Ilaahay taallaa. Aniga maanta ma dhahay yani cadaalada u baahanahay, saana u baahanahay, waqtiga u baahanaa. Like aniga alxamdulilah wax waa waayey sax, laakiin cadaalad xagga Alle taalaa. Jabra aniga wuxuu igu sameeyey leef inuu iga soo furto, uu leeyahay ee waryaa qabiilkeena aabahdilaysaa.
Jabra Jabra muxuu kuu yidhi?
Leefkiisi dadka dhanaa soo duwaaya bro, dadka dhanaa ii soo diraaya, ma fahmaysaa? Anaa liigu soo motion gareynaya, ayuu leeyahay fuustaan ugu soo riixaysa. Ana haddaan yani dhibkeyga ka hadla, fuustaan riixi miya?
May, waa hadli sax. Wixii adiga sax gar kaa maqan, xaq kaa maqan, waa ka hadli kartaa.
Marka waa kaas aniyahow kulle aniga waxaan halkan ka sheegayaa reer Puntland waa dadkayga, waa jeclahay, waa kusoo dhex dhaqmay, waa kusoo dhex koray, intaasa kula soo ekaaday. Marka
Hawsha kiiska goorma? Hawsha waxay iga orantaa ilmaha goortii hawsha dhibta ku dhacday iyo xilliga ee saaxa macaan maanta ku dhacday ku dhacday iyo hawsha iyo intaad dee waagii xilli fog baa adiga dambaysa adoo ka hadlaya marka ugu dambaysa dabad marka aad aamusto in hawsha kiiskii lasoo afjara u haystay. Marka waxaad iga orantaa kiiskii yaa looga shakiyey hawshana saxa macan, ilmahana saxa macan wiil buu ahaa soomaha dabcan sax?
Wiiloha ha.
Okay, marka waxay fahansay qaabka siyaasiyiinta sax u dhici fahansay beriraa raba inaan ka hadlay.
Been ku sheegaa goodhe, wax walba waa ka hadli karaa, wax walba waa sheegi karaa. Runta haddaan kaala hadlo, aniga saaxib famila u shaqaystaa, ma fahmaysaa? Like waxaas wax horey ahaayeen. Marka biliis waa ku baryaa, leefafkan waxaan dadkan way duubaayaan. Like haddii adi aa fiican tahay oo qooma uu fiican yahay, dad kaloo xunaa jira, ma fahmaysaa? Waxyaabo kalaa liigu samayn karaa.
Saaxib, cidna wax kuma samayn karto saaxib.
Dhamaadeen.
Farxaan, cidna wax kuma samayn karto. Wixii kaa maqan waa ka hadli kartaa Farxaan saaxib macan, waa ogtahay saaxib, cidna af kuma qarto. Qooma ma khaldanahay? Qooma waa hadli kartaa musa qooma Farxaan wixii ka maqan cidda waa hanjabi karta, cidda waa ku samayn kartaa.
Yaa.
Qoom maxay Farxaan wuxuu gar leeyahay, ma cid baa hor istaagi karta mise cid baa hor qaban karta riyaad marka laga hadlo?
Wallaahi bayse cidna hor istaagi karin iyo bilaahi iyo tallaahi iyo qofkii soo hor istaagana.
Farxaan, dhibta adiga kugu dhacday noo sheeg Farxaan. Anaga dhegeyso Farxaan, kula dareen baan nahay, duubid waxba kaama gelin. Wixii adiga kugu dhacay, annaga reer Puntland baan nahay, maxay maanta intaan meesha saaran reer Puntland baan nahay. Wixii adiga kugu dhacay waa noo sheegi kartaa, waa noo sharxi kartaa, cidnana wax kuma sheegi kartaa. Anaa isaga iyo hooyadiisii daafuurta isoo saayaniyo waa hadli kartaa niyo.
Niyo aan runta ku sheegaya niyo, maqlaysaa?
Waa maqlay.
Anigoo been kuma sheegaya saaxib. Ma raba inaa marka dee ani maanta haddaan nin Cumar Maxamuud ahaan lahaa mise Cismaan Maxamuud mise Daarood qabiiladaas kale ka ahaan lahaa mise haddaan Hawiye yani Abgaal iyo Habar Gidir ahaan lahaa, like sheekadeeda intaas maba soo gaarteen, mogta leema dheeleen fuustaan ugu soo riixday. War ani see fuusta ugu riixaa Daarood? Daarood waa kusoo dhex dhaqma, waa kusoo dhex koray, waa ku dhashay. Dadkaygii familigayga qaarkood ku indhabeele, ku geeriyooday, booso ku dhintay, lagu aaso, ku duugan, ma fahmaysaa? Marka brotherkaygi
Qofkaas la leeyahay hadal, bal qofka miyaa hadli kara? Hadda Ilaahay baan kugu dhaashay. Qofka ma hadli karaa?
Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay. Reer Puntland meel walba ay joogaan. Arrinkaasna yani waxaa soo cusbeynaysiiyey Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar asoo ka hadlaya dadkii soo duubeen, dadkii mooshinihii waxaas igu soo dhaheen leefkii. Marka anoo leef isaga jiraa liiri arrinka gabadhi ka hadal, arrinkii gabadha marka ma ka hadli kariya iri, like gabadha tan ku dhacday ti anay ugu dhacdo kale waay, walaalkayaan u waayay ani cadaalad. Marka waxaan iri saaxiib kor ugu baxa wixii marka dadka duuduubeen oo waxeeyeen.
Maya. Farxaan, maya, hawshaada hadda saaxib raadinaya niyo Jabrana anaa la hadlaya, sooma garan iyo wixii aad leedahay sahmaan waxba indhaa la iska qari maayo.
Jabrada leefka u shargareeyey. Saaxib maca, horta waxaan kuu sheegayaa waagii ilmaha wiilka meydkiisa xaggee ka hesheen? Xaafadda ka hesheen? Dhakhtar ma geysen? Ma la baaray? Jeekinka iyo fahansiin. Waa nin saaxiibka to wax walba ina ay sheegtaa wax walba mad qof biniaadanka wixii aad qarsato saaxib berri kama ku qoriya. Waxaad maanta haddeer muuqaala arkaya hal hal milyan baa dad baa soo duuduubay. Adig mid baa muuqaal baa arkaya nin Soomaali qof miyaa soo dhigay, wuxuu yaalay 7 saac uu yaalay, waxaad loof saartay 70,000 baa loof saartay. Muuqaalada maanta qof walba social media ku jiro muuqaalada dhan waa arkaya, waxna ma qarsoona soma. Wixii aad saaxib gar leedahay maanta xilliga lagu jiro xaqaaga raadsanaysaa. Reality marka laga hadlo xilliga lagu jiro, saaxib maca, maanta indhaha las qaban maayo. Wixii aad leedahay, wixii saaxib khalad kaa galay, wixii dhib kaa gashay, saaxib macan, xaq ba u leedihiin. Dad reer Puntland aad tihiin, xaq wixii inaga maqan waa la raadinaya. Xaq gar wixii dad dareed ugu sameeyana sharciga Ilaahay baa hormaraya idinkoo taagan oo ujeeda.
Saaxib, iyo runtii lasu sheegaa fiican. Dhalinyarada Puntland joogta raggoodii yacni horwadeenka u ahaa ee media u joogay horta waa idinka iyo inay Jabra leeyihiin iyo Jabra. Aniga leefka marka liisoo duubay uu leeyahay yacni annagaa fuusta nagu soo riixaysaa, hooyaday meesha ku caya, aabahaygu ku caya, waa raaligeliye meesha ka raaligeliye, okay.
Dhegeysta.